Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka madasha ku sugan ee u suurto gashay in ay halkan yimaadaan iyo dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Barnaamijka Qanci Dadkaaga oo aynu caawa u fadhino, waxaynu ku lafagura doonaa mowduuc ku saabsan taawarada dhinaca isgaadhsiinta ee magaalooyinka iyo weliba meelaha ka baxsan. Waxaynu isdul taagi doonaa runtii saamayn caafimaad ma leeyihiin, saamayn caafimaad darre ma leeyihiin mise ma laha? Goobaha laga taagayo ma loo sameeyaa oo meel ku habboon ma loo sameeyaa? Shirkaduhu meel ma isugu wada tegi karaan oo yacni hal meel ma ka wada taagan karaan? Shuruucda kale ee wasaaradda u taalla iyo ujeedka barnaamijkan aan u qabanayna waxaa kow ka ah kadib markii ay soo baxday cabasho badan oo dadweynaha ka soo yeedhaysa, taas oo ay kaga hadlayaan runtii in ay khatar u arkaan taawaradaasi. Marka caawa halkan waxay nala jooga mas-uuliyiintii wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, mas-uuliyiinta shirkadaha iyo khubaro madax bannaan oo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca isgaadhsiintaba bartay. Haddaan halkan ka bilaabo oo dhinaca bidixda aan ka bilaabo, waxaa fadhiya Dr. ku takhasusay caafimaadka guud oo la yahaa Dr. Cabdixaliim Yuusuf. Waxa uu madax ka yahay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon, sidoo kalena waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ka tirsan yahay wasaaradda caafimaadka. Waxa uu daraasad ku sameeyey tiknolojiyadda iyo saameynta ay ku leedahay dhinaca caafimaadka. Sidoo kale waxaa jooga Injineer Xasan Aw Cali oo ah khabiir muddo 25 sanaha isgaadhsiinta ka soo shaqaynayey shirkadaha dalka, gaar ahaana dhinaca transmission engineer, ahna la taliyaha wasaaradda isgaadhsiinta ee dhinaca isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaa fadhiya khabiir isaguna ku takhasusay dhinaca isgaadhsiinta, gaar ahaana radio frequency-ga, oo ka soo shaqeeyey shirkadaha dalka, gaar ahaana bara jaamacadeed ah. Iminkana waxa uu ka shaqeeyaa shirkad Maraykana oo arrimaha isgaadhsiinta ka shaqeysa. Dhinaca shirkadaha isgaadhsiinta iyana waxay nala fadhiyaa Mukhtaar Faatax oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdinaasir Daa'uud Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel, Cabdiwaa Maax oo ah agaasimaha xidhiidhka ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Halkan waxaa fadhiya agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka labaad ee jaamacadda Admas, agaasimaha dhinaca isgaadhsiinta iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantiin horta marka hore waxaanu leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Qanci Dadkaaga iyo telefishinka Horn Cable. Ujeeddada aanu barnaamijkan Qanci Dadkaaga mar walba u qabanno waxa kow ka ah, maadaama aanu annagu inta badan mas-uuliyiinta weydiino su'aalaha, bal inay shacabkuna ay fursad u helaan in ay mas-uuliyiintooda si toosa su'aalahay tabayaan ay weydiiyaan. Mowduuca inta badan aynu ku ekaananaa waa dhinaca taawarada, laakiin hadday soo baxaan su'aalo kale oo la xidhiidha dhinaca isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradduba way fadhiyaan iyo shirkaduba way ka jawaabi karaan. Su'aaluhuna inta badan waxay u badnaanayaan saddexdaa mudane ee panelka jooga, laakiin mas-uuliyiinta shirkadaha iyo wasiirka ba waad weydiin kartaan su'aalaha arrintaa ku saabsan. Marka koowaad barnaamijkeena waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar koowaad Ilahay baa mahad leh. Dhammaan marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan oo ugu horeeyaan madaxda wasaaradda, madax wakiilada ka socda shirkadaha iyo caawa aqoon-yahanka u fadhiya inay ka jawaabaan oo ay wax ka idhaahdaan arrinka taawarka oo halkan agtiina fadhiya iyo intiina kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaynu ka hadlaynaa waa wax la xidhiidha taawarada. Maalmo dhoweyd dhowrkii cishee tegey waxayna dul marayay ayax fara badan Soo kacay oo kolba dhinac u socday. Hal su'aala haddaynu isweydiinno, tirada ayaxa intaa leeg maxay ku wada xidhiidhayeen? Ileen ma hadlaan, wax kale sugma, waxay ku wada xidhiidhaan waa topic caawa laga hadlayo oo ah radio frequency-ga. Ayaxaasi baddeenu ka tallaabaa, Yaman buu tagaa, uu ka duulaa, wuxuu tagaa ilaa Bakistan. Waxaa laga yaabaa inuu 24 saacadood uu badda dul maro. Muxuu ku wada xidhiidhayaa? Muxuu ku garanayaa inay tahay biyo iyo berri? Intaba wuxuu adeegsanayaa awoodda Ilaahay uu siiyey. Bani aadamku isagoo cilmiga Ilaahay siiyey aqoonta ka faa'iidaysanaya ayuu isgaadhsiin u adeegsaday hirarka ay xayawaanku adeegsadaan. Waxaa kaloo ka mid ah shinnidaa ka mid oo adeegsata, balanbaalistaa ka mid ah, shimbirahaa ka mid ah oo adduunka u kala goosha, kalluunka laftigiisaa ka mid ah. Wuxuu ku socda ee hagaya waa waxa weeye waa hirarka. Marka hirarkaynu sheegaynaa waxaan uga socdaa waxa weeye isgaadhsiinta oo keliya ma adeegsato, laakiin wuxuu Ilaahay abuuroo dhan ayaa nolosha maaragtay uu ku saameeyaa. Aad u geli maayo, laakiin waxaan sheegayaa waa muhiimadda iyo qiimahay leedahay. Isgaadhsiintu waxay soo martay heerar fara badan. Innaga Somaliland ahaan dagaalkii labaad wixii ka dambeey u bilaabmay meelaha 1945-kii oo inoo keenay Ingiriiska waddanka markaa gumaysanayey. Ilaa 1974-kii ayaa nooc ka mid ah isgaadhsiinta oo gacanta lagu maaragtay lagu isticmaalo ayaa waddanka jiray. 1974-kii ilaa 1988-kii intii aynu waddanka joognay ee aanu dagaalku dhicin, dagaalkii waddanka lagu xoreeyey, waxaa jiray in lasii mari jiray Muqdisho oo qofku waxa weeyaan marka uu doonayo inuu cid la hadlo inuu sii booking garaysto, maaragtay uu yidhaa waxaan rabaa, waxaa la odhanayaa 3 maalmood kadib soo noqo. Qofku dibadda joogu doonay inuu la hadlo, qofkaasaa loo ballaminayaa, halkana laga garaacaya, Muqdishoay sii maraysaa, Muqdisho markay sii maraysaa lagu xidhiidhinayaa maaragtay qofka jooga. Hadduu heliya haddaanu helinbaa nasiibkiiba ahayd. 1988-kii ilaa 91-kii dagaalkii dib u xoreyntaa socday. 91-kii markaynu soo noqonnay, isgaadhsiintii horreysay waxay isgaadhsiin satellite oo meelo gaara dadku ay u tegi jireen, saf dheerna loo geli jiray, adeeguna qaalu ahaa. 1998-kii ayuu bilaabmay in la adeegsado isgaadhsiinta telefoonada gacanta ama mobayladu. Markaas ahayd markii ugu horreysay ee loo baahdo in tower la taago oo ay shirkaduhu ay maaragtay u baahdaan inay tower taagaan. Ilaa maantana adiga arkaya adoo halkaa fadhiyaad waxaad daawanaysaa video, qofka haddaad doonto waxaad u diraysaa fariin, cod baad u duubaysaa, waxaad kala hadlaysaa intaasoo applicationoo ku yaala mobilka. Markaad eegtid halka laga soo dhaqaaqay oo ahaa in qofku intuu meel tago loo diyaariyo, waqti loo qabto, kadib lagu soo celiyo, qof kalena la raadiyo. Qofka haddaad weydo maanta waxaad ka helaysaa waxa weeyaan telefonkaa yare gacanta kugu jira ayaa wax walba halkaas ku jiraan, qaar waad ku duuban, inta kalena idinkaa iga garanayo kusii raagi maayo. Marka halka waxaad ka arkaysaa taawaradu waa wax loo baahan yahay oo la'aanteed aan adeeg isgaadhsiineed bulshada aan loo fulin karin. Maxaa keenay marka inay kor u kacaan? Waxa keenay in baahidoodu ay farabadato. Waayo, kow, bulshada laftigeeda tiradoodu way farabadatay oo iminka iyo 10 sano, 20 sano ka hor inta Hargeysa ku nool ama magaalooyinka waaweyn ee kale dalka iyo baadiyaha laftigooda aad bay u farbateen. Mar kastoo tirada dadku ay kordhaanna waxaa badanaysa baahida u baahnaayen isgaadhsiinta. Waxaa kaloo iyaduna badan soo kordhay dadka telefoonka sita. Tusaale ahaan, sida ay sheegeen injineeradu, mobayladu markay bilaabmeen halka xabo wuxuu ahaa $500. Maantana waa adiga arkay mid la yidhi dan ku hadalo waxoogaa jaban, aada u jaban, ilaa ka ugu qaalisan waxaad helaysaa intaasoo fursadooda kala duwan. Waxaa kaloo jirta meheradaha ayaad haddaad doonto waxbaad ka amahan karaysaa. Marka heliddu aad bay u jabtay. Sidoo kale waxa iyaduna aad u jabay qiimaha adeegga lagu bixinayo. Mar bay $0.5 ay ku dhoweyd in qofku kula qof kale loo kale aad kula hadasho. Maantana adoo wireless hayda aad qofka si bilaash ula hadli karaysa. Marka waxaa keenaya maadaama qiimihii adeegga isgaarsiintu aad hoos ugu dhacay, waxaa badanaya adeegsiga. Taa laftigeedu waxay keenaysaa in maaragtay ay Baahida taawaradu ay kor u kacaan. Waxaa kaloo iyaduna kor u kacay dhaqaalaha dadka. Berigii hore dakhligu aad buu hooseeyey, laakiin nabadda iyo ammaanka iyo dowladda oo maaragtay isku haynta dadka aad uga shaqeysa waxay keentay in dakhliga dadku kordho. Taasna waxay keentay in adeegsiga isgaadhsiintu kor u kaco. Taasi markaa waxay keentay in magaalooyinkeena aad ku arkayso intaasoo maaragtay taawaroo muuqda oo isberberyaal. Marka ka wasaarad ahaan si aan wax uga qabanno, waxaanu samaynay xeer nidaamiye aan ugu talagalnay in lagu maamulo qaabka loo dhisayo goobaha isgaadhsiinta. Ujeeddaduna waxa weeye wax kasta oo aan la xakamayn xadku ka baxa. Adigaagaas laftigaaga haddii cuntadaada aad kantarooli weydo ama aad si qaldan aad u cunto ama xilliyadii loo baahnaa aanad maaragtay aanad cuntada aanad qaadan ama iyada laftigeedaba, wax inta badan marka laga hadlo waxa ka mid ah waa sonkorta wey oo in aad u adeegsano. Marka wax kastoo aan la xakamaynin xadku ka baxaya. Marka waxaan ka duulnay kow hay'adaha adduunka waxaan u qaabilsan guidelineska ama waxa weeye hagayaashii soo saareen, oo ay ka mid tahay ICNIRP. Kolley aqoon-yahankan uga tegi doona waxay qabatay waxay tahay. Waxay soo saartay guideline aad u fara badan oo kala duwan. Waa hay'ad madax bannaan oo loogu talagalay inay ka hadasho hirarkan. Waxaa kaloo iyadan ka mid ah hay'ad raacsan WHO da oo iyada laftigeedu samaysa researchyada, IARC la yidhaa, oo qaybo ka mid ah ka samaysay study topican aynu maanta aynu ka hadlayno. Waxaana iyada ka mid ah hay'ad Americana oo la yidhaa National Toxicology Program, NTP. Maadaama Maraykanku yahay waddanka ugu horeeya researchka, hay'ad buu samaystay inuu sameeyo. Marka hagayaashii iyo tilmaamihii ay soo saareen iyo wadamo fara badan oo inagoo kale ah oo waddanka Hindiya oo kale ay ka mid tahay, ilaa ay gaadhay cases-ku in maxkamadda sare laisla tago. Laga soo bilaabo 2009-kii ilaa dhowr boqol oo case baa laisla tegey maxkamadda sare Indiya oo ku saabsan arrimaha towerka. Marka hay'adaha u qaabilsan dowladda hagayaashay soo saareen iyo waddamada inagu dhowa sida Masar iyo South Africa iyo waddamada Bariga Africa ay ka mid tahay Kenya ayaanu ka soo qaadnay hagaya waxa weeye tilmaamahooda iyo hagayaashii iyo shuruucda u sameeyeen. Waxaanu ka soo saarnay xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta. Ujeeddada iyo mabaadi'da ka dhaqaaqayaan waxa weeye kow, in la ilaaliyo badqabka dadka helaya adeega isgaarsiinta ama badqabka dadka uu hirkan isgaarsiintu dhex marayo iyo in la helo adeegii isgaarsiinta. Tusaale ahaan, haddii xaafad 5,000 oo qof ama 10,000 oo qof ay ku nool yihiin, waxay u baahan yihiin inay helaan adeeg isgaarsiineedoo hufan. Adeegga isgaarsiineed hufanna tower buu ku socdaa. Waxaad iminkaad la socotaan qalabka electroniga aynu adeegsanaa badankoodu waa wadaa wireless weeye. Waayo wireless qofku wuxuu u saamaxaya inuu meeshuu doonaba adeeggii ku helayo. Marka sidee badqabkiina loo ilaalinaya bulshada iyo deegaanka iyo wixii la soo xidhiidha, isla markaana loo hubinaya inay helaan adeeg maaragtay adeeg isgaarsiineed oo xeerka isgaarsiintu nagu waajibinayo in qof kasta oo reer Somaliland oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland inuu helo adeeg isgaarsiineed oo hufan. Xeer nidaamyaha waxa ku qoran kolley waad heli doontaan oo gudaha usii geli maayo, laakiin ujeeddadiisa guud waa in la xakameeyo oo la maamulo maadaama oo aan laga maarmayn. Marka anu waan furayaa kolley su'aalaha iyo wixii jawaabana way inoo imanaysaa, laakiin waxaan doonayaa in ay noqoto su'aalaheena iyo jawaabaheenu mid ku dhisan cilmi iyo aqoon. Waxa la yidhi iyo maaha. Anu waxaan soo akhriyay ilaa 90 research oo laga qoray topigan oo dhinacyo fara badan laga eegay. Qaarkood jaamacad ay sameeyeen, qaarkood ay sameeyeen aqoon-yahano madax bannaan. Intuna waa wada available, qofkii doonaya uu intuu research gareeyo helaya, waanay furan yihiin. Marka su'aalaheenna iyo isweydiinteena iyo jawaabaheenu ha ku dhisnaadaan qaabka aqoonta. Waanu inoo furan yahay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Runtii dadka waanu koobnay oo barnaamijka Qanci Dadkaaga beryihii hore dhowr boqol oo qof baa kasoo qeybgeli jiray. Sababtuna waa kow, innagoo dee cudurkii maadaamaan weli waddanka ka bixin COVID-19, arrintaas ka taxadarayna.
Qodobka labaadna waxa weeye inaanu in dadka kooban aanu soo casuunay aanu u badinay ardayda jaamacadaha ee kuliyadaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, si arrintan ayagu su'aalo macquula oo cilmiyeysan ay u weydiiyaan mas'uuliyiinta. Mar labaadna waan uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinta wasaaradda uu wasiirku ugu horeeyo iyo shirkadaha waddanka in ay shacabkooda hor yimaadaan oo su'aalaha ay qabaan ay ka jawaabaan. Saddex saddex su'aalood baynu isu raacinaynaa. Qofkana waxaan kula dardaarmi lahaa in uu specific ama qof gaara uu weydiiyo su'aasha, ama dhakhtarka ama khabiirka ama mas'uuliyiinta kale ee shirkadaha. Saddex saddexdaa su'aalood markay ka jawaabaan ayaynu su'aalaha kalena u gelaynaa. Dhammaantiinna waxaan aaminsanahay inta halkan joogtaa in ay su'aalaha wada helayaan. Waynanu iska bilaabanaynaa. Mas'uuliyiinta shirkadaha marka su'aasha la weydiiyo halkan ayay iman doonaan iyagu iyo wasiirkuba, laakiin qolada kale panelkooda ama bartoodaasay fadhiyayaan oo su'aalaha inooga jawaabayaan. Su'aalaha waynu bilaabanaynaa. Laba inan baa gacanta taagay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanku waa salaaman yahay. Su-aasha toos u gelaya, su-aasha waxaa weydiinaya wasiirka. Mudane wasiir, waxaad noo sheegtay faa'iidada ay teknolojiyadu leedahay, mowduucana waxay noogu qornaa saameynta. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, qaranka Somaliland baad u dhaaratay, waxaad caawa bulshada aad u dhaaratay u sheegtaa khatar caafimaad intee leeg ayay leeyihiin taawarada ku batay guud ahaan waddanka. Su-aal labaad haddii la ogolaanay, waxaan weydiin lahaa shirkadaha.
Waa kuwo gale wad.
Shirkaduhu inta badan waxay ku faanaan tiknolojiyadda casriga ah ee horumartay. Tusaale ahaan, haddaad imika Jabuuti iyo tagto dowladyahanka Jigjiga, taawaradu waxay ku yaallaan bannaanka iyo buuraha. Xaafadda Xeer Awr ee aan deganayna waxaa ku yaalla ugu yaraan 10 taawar. Tiknolojiyadaad ku faanaysaan waxay keeni kari weyday inaad hal taawar ama laba taawar qaranka dhan aad ku midaysaan? Waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Suhayb Cumar, waxaan ka socdaa jaamacadda Admas. Topican laga hadlaya saamaynta taawaradu aniga si gaar u taabanayaa. Xaafadayda, xaafadda ku dhijisan ayuu ka taagan yahay shirkadaha isgaadhsiintu tower ay leeyihiin. Waynu ognahay oo dhibaatuu leeyahay. Waxaan weydiinayaa su-aasha wasaaradda isgaadhsiinta. Su-aashaydu waxay tahay, waynu ognahay dhibaatada uu leeyahay taawaradu, maadaama ay shirkadihii isgaadhsiintu ay u turi waayeen shacbigooga, idinkoo shacbiga ka mas'uula, maxay idinugu turi weydeen oo idigu qaban weydeen shirkadaha isgaadhsiinta? Talabaadaan weydiinaya waxa weeye, isla wasaaradda, weli ma cabirteen radio frequency-ga ay isticmaalaan shirkadahan isgaadhsiintu? Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Afartaa su'aalood ayaynu ka jawaabanaa. Su'aashii koowaad waxay ahayd, caafimaad darro ma keeni kartaa? Wasiirka ayaa la weydiiyey, laakiin maadaama aynu takhassuskeena eegayno, waxaa ila habboon inaynu dhakhtarka u dhiibno, dabeetana dhakhtarku inoo sheego caafimaad darro ma keeni karaan mise ma keeni karo. Su-aashaadii kalena markaas mas'uuliyiintaan u gudbinaya.
Dadka mobilada isticmaala hadda caalamkeena joogno 4 bilyan oo qof bay ku dhow yihiin. Saddex iyo badh waxay isticmaalaan smartphones. Taawaro aad u fara badan ayaa caalamka jira, waana baqdin in badan lagu soo celcelinayay. Weliba hadda beryahan aad waxay usoo xoogeystay intii koronu soo baxay. Sheekooyin aad maqashay mooye, 5G ga hadda Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale cabasho badan ka soo baxay, dad ka shakiyeen, ay xataa qaari ay gubeen. Marka markaynu dabagelin horta radio, waxa la dhahdo radio electromagnetic field oo isagu raadiyahan iyo telecommunicationkan iyo antennadan ay qayb ka mid tahay. Waxaynu ognahay electromagnetic fieldku waa dhowr nooc weeye. Haddii uu nooca ugu yare yahay radioga yahay, ilaa noocyada ionizerka la yidhaahdo oo x-rayga ah, waa dhowr nooc weeye, oo xataa iyo cadceeddu nooc ka mid ah ay ka mid tahay. Marka baaritaano la sameeyey oo la xidhiidha ay samaysay hay-adda la yidhaahdo iyada loo yaqaano maxay ahayd, hay-adda iyadoo International Agency for Research on Cancer, oo iyadu hoos tagtaa WHO da, oo iyadu shaqadeedu ay tahay wixii carcinogenic ah ama kansarka curiya inay soo saarto. Category leedahay, category A, B, C ayay u qaybisaa, oo category 1-ka ugu horeeya oo ah waxyaabaha kansarka keena ee la hubo, waxaa number 1 kaga jira bahalkan x-rayga loo yaqaano ee caafimaadka loo isticmaalo, x-rayga, tubaakada ku jirta. Waxaa soo raacaysa asbestos baa la yidhaahdo, beri hore hadda la joojiyo, lagu isticmaali jiray siliga lagu isticmaali jiray. Category 2-ga labaa loo kala qaado, 2A iyo 2B. 2A da waxaa ku jira dieselkan engineer lagu isticmaalo, maxay ahayd, shidaalka lagu isticmaalo. Category 2B ayaa waxaa soo geliya markaa electromagnetic fieldkaa soo geliya, oo waxaa la leeyahay nooca 1-ku waxa weeye isaga waa la hubaa inuu kansarka keeno.
Tuuga laga yaabo inuu kansarka keeno, numberkan saddexaad ee uu ku jiro electromagnetic fieldku waxaa laga shakisan yahay inuu kansar keeno, laakiin ilaa hadda research caddeynaya oo odhanaya waa laga helay qofkaasoo kansar buu u sababay ma jirto. Hadda for example oo kale, tubaakadoo kale way naqaanaa. Qofka sigaarka cabo oo kale lung cancer buu keenaa. Qofka sidoo kale alcoholka oo kale caba waa la yaqaanaa, kansar buu keenaa la yaqaano. X-rayga oo kale, dhakhaatiirta badanka X-ray ka shaqeeya aan protection ka xidhan waa la yaqaanaa inay kansar qaadaan. Laakiinse marka research la sameeyey oo la baadhay, ilaa hadda link waadix ah oo u dhexeeya electromagnetic fieldka iyo kansarka ilaa hadda ma jiro. 2006dii ayaa Maraykanka waxa laga sameeyey research baa la sameeyey. Waxaa la dabagalay 1984kii ilaa 2006dii, waa 22 sano. 22-kaa sano waxaa isbarbardhigayay dadka kansarku ku dhacay iyo korarka wirelesska ku xidhan Maraykanka. 48kii waxaa la yidhi tirada anteenooyinka ee ku xidhnaa Maraykanku waxay ka yaraayeen dhowr milyan bay ka yaraayeen, halka ay 2006dii marayeen 250 milyan ku dhawaayeen. Marka haddii waxaa la yidhi haddii marka raadkiisu uu raad xoog weyn yahay, waxaa markaa la filinayay in tirada dadka kansarka haya ee kansarka ku dhacay in iyadana saas kale ay u kordho, laakiin wax isbeddel uu kusoo ku yimi ma jiro. Marka diraasada waxa lagu sameeyey 2000 oo qof ayaa 22-kaa sano loo la daraaseynayay, wax koror ah oo kansarka la xidhiidha oo direct ah lama helin. Qolada caafimaadku markay isticmaalayaan waxay ku oranayaan association doesn't mean causation. Yani inaan ku raho waxaasi association buu leeyahay, ama marka qofka xanuunka laga helo association buu leeyahay, maha macnaheedu in waxa uu sababo. Yani ma keeni karo, lama oran karo waxaas keeni karo, laakiin wax laga yaaba linkiska qaar ama in tijaabooyinka qaar lagu sameeyo, tusaale kale jiirka kale lagu sameeyo kale. Marka jiirka lagu sameynayo kale dee lama sugi karo. Waxa la yidhahdaa electromagnetic fieldku si qofka saameyn u sameeyo theoretical welibana ah wuxuu u baahan yahay tobaneeyo sano u baahan yahay. Tobaneeyo sano lama sugi karo. Marka waxay iyagu sameeyaan markay tijaabada sameynayaan oo kale, jiirka oo kale waxaa loo frequency baa la siyaadinaya, yani intii anteenadu soo deynaysay 10 laabkeed, 20 laabkeed baa loo dhigayaa. Kadib waxaa la eegayaa saameynta ku timaada. Laakiin haddana waxa lagu oranaya saameynta ku timaada lafteedu lama mid aha tan caadiga ah. Waa taa weeye. Midha kalena iyaduna xasuusta mudan wax weeye isla dalka Sweden isagu 2016kii iyadana qolo electromagnetic field ku takhasusay oo madax bannaan iyagana ay shir ku qabteen. Iyaguna waxay idhaahdeen sidaas ilagu waxay idhahdeen Sweden intii 15kii sane ugu dambeeyey ee mobilka isticmaalkiisu uu soo badanayey wax koror ah kumaanu arag xagga dadka kansarka ku dhacayo oo Sweden iyo dalalka la xidhay u dhow. Marka kuwaasi waa tijaabooyin la hubo oo la dabagalay oo la xaqiijiyey weeye. Markaad had iyo jeer aad dabagashid researchyada la xidhiidha, maxay ahayd, mawduucan aan ka hadlayno, electromagnetic fieldka ama anteenooyinka ama xataa mobilada, dhib badan waa la sheegayaa. Haddana dhinaca kale waxaad arkaysaa researchyo kale oo haddana le wax alaale wuxuu sababaya ma jirto. Meesha dhexe marka la istaagi karo waxa weeye, sax khatar wuu yeelan karaa, laakiin waa xillima? Waa xilli markuu misuse dhaco, marka si khaldan loo isticmaalo, marka laga yaabo qofku in abnormal ah ama dad ka duwan inay ku dhacdo. Waa saa weeye. Marka insha Allah intaasaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhakhtarku. Wuxuu ahaa su-aashii koowaad. Labada su-aalooda kale way isku soo dhowaayeen, oo midna inkastoo aanu si gaara u weydiin shirkad, wuxuu yidhi shirkadahan weydiinayaa. Inanka magaciisa Suhayr layaana isna wasiirka ayuu weydiiyey. Ta shirkadaha haddaan ku horeeyo, waxay ahayd in aad ka ganacsataan mooyaane dadkiina yacni ma u tudhaan, saasay ahayd baan malaynayaa. Wasiirkana waxay ahayd shirkadaha ma ka xakamaysaan maadaama aanay iyagu dadkii u tudhayn? Waxaan ku soo dhaweynayaa ta shirkadaha Cabdiwaamax oo shirkadda Telesom ka socda.
Aad buu mahadsan yahay su-aasha inankii keenay. Magaciisi kolley maan qoranin, laakiin arrinta muhiimkii waxa weeye, su-aashiisu waxay ahayd, maadaama aad shirkadaha isgaadhsiinta tihiin oo aad ka ganacsataan isgaadhsiintan, adeegana laga cabanayo ee waddamada jaarka marka la eegana ay ku isticmaalaan magaalooyinka bannaankooda, maxaa keenaya magaalooyinka bannaan gudahooda ku isticmaashaan, weliba sida maasifka ee badan aad u isticmaashaan? Waa su-aal wajiha dabcan, waana su-aal la isweydiin karo. Su-aal baan weydiin lahaayoo horena waa loo faahfaahiyey, laakiin dhinaca kale aan ka weydiinaya. Baabuur miyaad wadataa? Ah, okay. Haddaad baabuur wadan lahayd, baabuurkaaga shidaallaan ma kaxayn lahayd? Anteenooyinka ama taawarada waxaad u taqaanaan asalku maaha birta dheere taagan horta, laakiin waxa weeye birta waxa ku xidhan ee sectoriska ah iyo BTS-ka hoosta yaalla birta lagu xidhay ee anteenada gudbinaya waxay u yihiin mobilkaaga shidaalka uu ku shaqaynayo. La'aantiina Adna adeeg ma heli kartid, annaga ma ganacsan karo. Waa lagama maarmayo. Markaa qadiyadda markaa tilmaantee magaalooyinka bannaankooda loo isticmaalaa waa arrin ka duwan arrintan, oo waxyaalaha taawarada magaalada bannaankooda la dhiga waxaa kuwa microwaveska iskaga gudbiya meelaha fog. Imikaba inagu buuraha waynu isticmaalnaa. Buurtaa Libaaxyada waad aragteen, buurtayna Naxar waad aragteen, taawaraa yaallaa. Taawaradaasi waxay u kala qaadaan isgaadhsiinta HQ-gooda halkanuu ku yaallaa, bari iyo galbeedba kuwaasaa u kala rara. Buuray maraan, Etoobiyay noo gudbiyaan, Jabuuti bay noo gudbiyaan. Laakiin haddaad u fiirsato Jabuuti, magaalada meel kasta ood marto tower baa ka taagan. Dunida meel kasta ood martana tower baa ka taagan. Guri kasta dunida guryuhu dadku waxay u degaan apartments bay degaan, oo sideena guri qof kasta guri gaara male. Waxaa laga yaabaa apartment gebigiisuba ku fadhiya 30 mitir iyo 30 mitir inay degan yihiin 500 oo qoys baa laga yaabaa, uu isku saaran yahay shan ama lix dabaq. Waxaa laga yaabaa apartmentka markaad fiiriso, sawiradoodii waan hayaa, guri kasta daaqadiisa innaga wuxuu ku xidhan yahay towerkaa dheer ama 60-ka mitira ama 50-ka mitira ama markuu ugu yaraya dhowr iyo 30-ka mitira, laakiin guri kasta daaqadiisa waxa ku xidhan anteeno. Tusaale kooban baan ku siinayaa. Xaramka qofka tegey, daaqad kasta iyo albaab kasta iyo meel kastood xaramka ka soo wareegto waxaa ku xidhan anteeno. Marka anteenadu waxay u tahay shidaalka uu baabuurku ku dhaqaaqaya bay u tahay mobilka aad sidato, la'aanteedna ma shaqayn karo. Qadiyadda caafimaad darradaana ku noqon maayo waxa ka hadlay ee dhakhtarka. Anigu ma jecli, adna ma jeclid, wasiirku ma jecla, qofna ma jeclaa wixii qoyskiisa waxyeelaya inuu keeno gurigiisa, wixii ummaddiisa waxyeelaya inuu keeno gurigiisa. Laakiin wax xaqiiqadu tahay, waxaynu u baahan nahay scientifically inaynu research samayno. Dhallinyaraad tihiin, arday heer jaamacadeedaad tihiin. Marka inta laga taga rumourka, researchya imika uu ka warramaya dhakhtarku rag idinla midaa sameeyey, inaad research samaysaan ood baadhaan oo hay'adaha shaqadan leh, ama WHO ha noqoto ama International Institute of Cancer ha noqoto ama ICNIRP ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, researchyadooda intaad soo akhridaan waad naqdin kartaa researchka haddaad akhrido. Waxa weeye research kasta wuxuu leeyahay shortcomings wuu yeelan karaa, oo marka researchka la sameynayo waxaa lagu talagalaa error, oo error wuu iman karaa, laakiin waxaa looga doonaya intaad akhrido inaad soo qaado aad naqdin karto. Laakiin yayna inaga noqonin waa la yidhi iyo lama odhan. Anuu markaa ma doonayo inaan ka hadlo qadiyadda caafimaadka iyo difaaciddiisa, laakiin waxaan ka hadlayaa su'aasha ah: maxaad magaalada bannaankeeda u geyn weydeen? Magaalada bannaankeeda lama geyn karo. Gaadhina shidaalkiisa meel gaara inta la dhigo keligii lama kaxayn karo. Waan ka baxay.
Waxaan jeclaan lahaa in su'aalaha qofka aad doonaysaan aad toos u weydiisaan si isaguna u qorto oo uu su'aashii uga jawaabo. Su'aashii labaad inankaas oo wasaaradda ama wasiirka ku socotay oo ah maxaad shirkadaha u xakameyn weydeen, ay macnaheedu saa ahayd, ayaan wasiirka weydiinaya. Halkiisa ayaan mikrofoonka ugu geynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Xakamaynta waxaa ugu horeysa inaan u sameynay xeer nidaamiye. Xeer nidaamiyuhuna waxa weeye waxa lagu kala baxayo oo haddaan xeer ama sharci aanu jirin laguma. Iminka tusaale ahaan shirkad tower taagi kartaa ma jirto ilaa ay u qaadato ogolaansho intay wasaaradda u timaad, ay soo codsato, la mariyo maaragtay process ay tower ku samaynayso, farsamo yaqaano wasaaraddii ka mid intay tagaan goobta ay soo eegaan, kadib ay ka soo bixiyaan warbixin, markaasaa loo ogolaanaya. Horta xakaminta koowaad waa kaa. Talabaadee kalena waxa weeye qalab baanu diyaarinay lagu eegayo awoodda hirka ka soo baxaya qalabkaa saaran taawarada. Iyaduna kolley bisha sideedaad baan oo muddo kadib baan iyadana aan launch garayn doonaa. Waa ta saddexaad. Ta kale aanu iyaduna waxa weeye waa dabagal taawaradii hore jiray in la dabagalo. Hal caqabadaa jirta: dowladdu dhul ma laha. Dhulkeenna meel walba hal qof baa leh, meeshaad istaagtaba qof baa leh. Sidaynu u maareynaa waa arrin guuda u taallaa xukuumadda Somaliland iyo bulshada. Qof ogol ma jiro dhulkiisa. Buurahaasuu ku leeyahay awowgii baa beri soo mariyey xoolo uu lahaa uu sheeganaya. Marka caqabadda dhulku waa caqabad na haysata wasaarad ahaan aan anagu u joogno. Waxaan ku gebagabaynaya, anagu wasaarad ahaan waxaanu ka nahay dhexdhexaad, oo waxa weeye shirkadahana dhinacooda ma nihin, bulshadana dhinacooda ma nihin, laakiin xeerka waxaan ugu samaynaa labadoodna ku xakamayno. Taasaan ugu horeysan. Mahadsantay.
Aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay. Haddana inankan, magacaaga adoo ku bilaabaya su-aasha cidda aad weydiinayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mukhtaar Cabdisamed Axmed. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay doctoorka. Doctoorka waxaan weydiin lahaa, saameyn radioactive-kan ma ku leeyahay, ma ku yeelan karaa macdanta qofka bini'aadanka, amba intan uur ku jirta, amba hooyada uurkale lafteeda saameyn ma ku yeelanaysaa radioactive-kan sidiisaba?
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal labaad, inanka halka u dambeeyo. Hore ugu yar dheeree.
Anigu su-aasheedu waxa weeye waa su-aal guud oo ku saabsan maadaama oo aynu nahay ummad soo koraysa oo dunida saddexaad ka mid ah, ama la idhaahdo dadkan waxa weeye povertyga ku nool, sidee baynu u samaysan karnaa warshado la mida telecommunicationka oo sidaan telecommunicationka u shaqeeyaan oo kale? Teeda kale waxa weeye waxaan ognahay inay warshaduhu ka qayb qaataan shaqa abuurka. Su-aasheedu waxay daaran tahay looma sina shaqada waddanka ka jirta ee telecommunicationka. Tusaale ahaan, waxa weeye shirkaduhu cadaalad uma sameeyaan ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha. In gaara oo iyagu ay markaa dana gaara ka leeyihiin ayuunbay had iyo gooraale focus gareeyaan. Marka waxaan odhan lahaa, sidaa aad waddanka uga doonaysaan faa'iido iyo inaad ummadda ka shaqaysataan, faa'iidadii xagga maaragtay waa inay ahaataa mid bulshada oo dhan wada gaadha. Because maxaa yeelay dee bulshada oo dhan baad ka doonaysaan ganacsi iyo faa'iido, ee faa'iidadii hasku soo ururina uun.
Su-aashaadii koobaad ee warshadaha maxaad uga jeeday?
Su-aasheeda koowaad waxaan uga jeeday in la helo dad iskaashataa oo abuuri kara fikir iyo horumar la mida sida shirkadaha oo kale.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa dhakhtarka iyo su-aashaasi la weydiiyey ee Mukhtaar weydiiyey.
Bismillah. Horta su-aashii ahayd radioactiveku ama radiationku ma yeeli karaa hooyada iyo ilmaha? Horta marka laga hadlayo radiation ama wax kasta oo qofka saameynaya inuu yeeladu gaadhsiinayo qofka, saddex waxbaa laga eegaa. Marka hore timeka qofku waxaan radiationkani ku dhacayo iyo distanceka uu jiro ama waxaan radiation ku dhacaya powerka uu leeyahay, iyo ta saddexaad oo ah qofkan shieldinga udhexeeya ama protectionka udhexeeya. Saddexaasa laga eegaya. Wax kasta oo bani aadamka uu kusoo kordhaa raad buu leeyahay. Wax kastoo aad qaadataa ama aad samaysaana khatartiisuu leeyahay, faa'iidadiisna uu leeyahay. Tusaalo kale, qofku inuu gaari kaxeeyo kale, markaad gaari kaxaysid dee khatar baad naftaada u dhigaysa in gaari aad kula qalimi karo, shil aad geli kartid. Markaad lugaysid waad ka khatar yar tahay inaad markaad gaadhiga wadid. Marka lagu leeyahay waxaasi khatar ma laha la sheego, maha macnaheedu waxaasi waa zero risk wey. Taas horta muhiim inaan ogaano. Waay daraasaadka researchka la sameeyey, macdanta qofka halis gaara uu ku leeyahay ma jirto. Researchka badanku laba meelood bay ku wareegayaan. Nooca koowaad oo ah shaki laga qabo inuu kansarka maskaxda keeno, iyo talabaad oo ah qaybtan psychological ama psychiatriga, oo tusaale kale waxaa laga sheekeeyaa inuu mararka qaar sababo stress keeno, xanuun loo yaqaano OCD oo nooc ka mid ah xanuunada waswaaska loo yaqaano, xanuun la yidhaahdo attention deficit hyperactive disorder oo ciyaal ku dhaco oo qofku concentrationkiisa waayo. Kaas ayaa badanka laga sheekay, laakiin in macdanta u gaar yahay ama nooca u gaar yahay oo sababa ma jirto. Labada lafteeda aan soo sheegay, dee waa sidaan sheegaynay, waa minimal wey, waa wax la sheegi karo ma aha. Some case ilaa hadda caadi u ah oo reported ah oo la odhanaya caseka hebel hebel buu ku dhacay oo qoran oo la sheega ma jiro, laakiin waa theoretically wax ku dhisan weeye. Markay markaa u imano riskiga uu ku sameynayo ilmaha, ciyaalku iyo ilmaha uurku jirta had iyo jeer riskigan radiationka way uga dhow nugul yihiin. Ciyaalka waxaa la idhahdaa qofka weyn waxaa radiationka ka celiya marka hore dee maskax, yani laftan maskaxdu way ka qara weyntahay qofka yar. Qofka yar maskaxda laftan ku xeeran madaxiisu way qara yar tahay. Nerve systemkii wuu soo korayaa. Markaa dhib kastoo xaggaa soo gaadha saameyn uu ku yeelan kara, laakiin saameyn la sheegi karo oo ma garanaysaa maxay ahayd intan caadiga isticmaalka caadiga marka shuruudday la buuxiyey ee international loo dhigay wax specific ah oo loo dhigay ma jirto.
Marka advice baa la siiya had iyo jeer shirkadaha markay sameynayaan. Dalalka qaar waxay dhahdaa, tusaale kale, iskuullada yaanu u dhoweyn oo kale, iskuullada ka fogeeyaan, iskuulka ugu dhow tusaale kale muddo intaas, tusaale kale 100 mitir meelaha ha u jirsato. Hosbitaalada yaan loo dhoweyn, sababtoo ah qalabka hosbitaalada yaallo ayuu interfere garanaya. Shuruudda noocaas oo kale ah. Laakiin risk u gaar ah oo la leeyahay ciddaas ayuu waxa ku sameeya oo report garaysan ma jirto. Laakiin haddana waa laga ilaaliyaa, leanna lama ogaan doono 10 sano kadib, 15 sano kadib laga yaaba in research soo baxaan leh waxaasi halis buu ahaa, marka inaynu iska ilaalin laba ahayd. Marka haddii jeer iyagu qoladan reer galbeedku iyagu way baqdin badan yihiin, wixii shaki ka taagan yahayba way iska yara fogeeyaan.
Marka doctor, meelaha caruurtu ama iskuullada caruurtu iyo cisbitaallada oo labadaba dee dad nuguli joogaan, haddii waddamada caalamku ay ka ilaaliyaan, maxaa keenay inay iyagu ka ilaaliyaan? Meen halkaas aan la odhan karin markaa waxyeelaa jirta maadaama meelahaas?
Waa sidaan ku sheegay dee, waxyeelada iyagu waxay taagan yihiin mahmaacda waxay tahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj, inaad iska ilaalisid ayaa maxay ahayd ayaa ka fiican. Had iyo jeer ciyaalka iyo dadka soo koraya wax loo yaqaana waa hanti qaran baa loo yaqaana, waa la ilaashadaa. Wixii kastee khatar u keeni kara ama shaki khatarid u keeni kara waa laga ilaaliyaa. Iskuullada aragti mooye, meelaha gawaadhidu maraan looma dhaweeyo, highwayga looma dhaweeyo, meelaha biyuhu galaan intaasoo dhan looma dhaweeyo. Meel safe ah oo qofka yar aanu dhib ku gaari karin baa la dejiyaa. Tana waxay ka mid tahay, taasi ka mid tahay. Researchka qaar ba waxay sheegayaan qofka anteenadu ama maxay ahayd siiba moobilada, ma sheegay anteenada caadiga, moobilada ugu badan, moobiladu qofka yar isticmaalkiisa waxay samayn karaan xanuunada qaar psychological nooca loo yaqaano autismic oo kale, qofka yar inuu la xiriiri waayo dadka la socda. Xanuunka hadda sheegaya attention deficit hyperactive disorder oo la soo gaabiyo ADH loo soo gaabiyo, xanuunadaasuu keeni karaa. Taana waxa keenaya ma keenaya impulse ma keenayaan, waxa keenaya isticmaalka mobilka keenaya. Oo qofka yar markuu mobilka isticmaalo ee uu ka jeesan noloshiisii caadiga ahayd, ee uu ciyaari waayo, ee uu dadka dhex geli waayo, mobilka uu ku mashquulo bartaas, taasaa keenaysa. Laakiin impulses ama wax ka soo baxaya mobilka uu keenaya ma jirto. Reer galbeedku waxay isticmaalaan waxay u yaqaanaan specific absorption rate. Injineerka kolley inoo iftiimin doona. Specific absorption rate waxa weeye waa impulse ka soo baxaya mobilada iyo waxa la isticmaalo. Iyagu waxay ugu ilaaliyaan minimalka. Dal kasta haddii aan inta aanu gaadhin inta lagu talagalay, hadduu ka sarreeyo, Maraykanka kale waa 1.6 weeye, 1.6 watt per kg. Hadduu intaa ka sarreeyo lama soo geli dalka. Marka inta ku hoose waa inta safeka ah. Marka qofku haddii uu isticmaalo halis badan oo muuqata ma jirto, laakiin halista moobiladoo kale waxay leeyihiin sidaan hadda aan sheegay isticmaalkooda oo qofkiiyo ma garanaysaa dee koritaankiisii caadiga ah ka jeesanaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Doctor Xaliim. Inankii kale labadiisii su'aalood waxaad moodaysa inay mawduuca ka yar fogaayeen, oo ah mid waxaa warshado loo sameyn waayey, talabaadna ay ahayd shirkadaha dhinaca isgaadhsiintu shaqaalaha si siman ama si cadaalada uma qaataan. Taasaad moodaa in inkastoo ay mawduucan ka fogtahay, haddana aynu shirkadaha u baahanay inaynu ka jawaabno. Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daa'uud Guuleed, ayaan su'aashaasi ka jawaabayaa. Shaqaalaha markaad qaadanaysaan, haddii aad shirkadaha isgaadhsiinta tihiin, si cadaalada ma u qaadataan?
Bismillah, waan salaamayaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinka Doctor Cabdiweli iyo panelka khubrada fadhida maanta iyo dadweynaha kasoo qayb galay iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo qayb galay. Runtii su-aasha specifically haddaan isul taago, su-aasha qofkii weydiiyey waxaan weydiinaya, waxaan rabaa inaan horta marka horeysa idhaahdo, haddaad hadda mobile haysato oo internet kugu xidhan yahay, waxaad gashaa Somali Jobs, gal, eeg bal internetka Somtel raadi, waxaa ku jira codsiyo la rabo, dad la rabo in la qaadanayo. Imtixaankaygana CV-gana soo qaado, imtixaankaad gelaysaa, haddaad qualified ku noqoto wax ku diidayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay shirkaduhu markay wax qaadanayaan dhul badan bay wax ka shaqaalaysiiyaan, keliya kama shaqaalaysiiyaan, even magaalooyinka waaweyn. Tuulo kasta way degan yihiin, tuulo kasta saddex qof ama shan qof ama lix qof ah. Waa industryga ugu badan ee hiringka ugu badan. Marka korontada imika la yidhaahdo shirkadaha ugu soo dhowdhow yihiin waxay ka shaqeeyaan magaalooyinka waaweyn, laakiin shirkadaha isgaarsiintu waxay ka shaqeeyaan buur cidla ah oo meel ku taalla, tuulo yar oo meel ku taalla, meel kastoo dadku nool yahay. Meel kastoo dadku nool yahay dad baa laga hire gareeya. Dadkaa laga hire gareeyaa macnaheedu ma noqonayo shirkaddu meel kastoo tagto dadkaygay hire garanaysaa, suurtagal maaha. Waxa weeyaan ta skilledka ah ee Na waa loo faafiyaa, oo sidaa imikaba haddaad aragteen ku jira website-yada ku jira baa loo faafiyaa. Interview baa la qaadaa, imtixaan written la qaadaa, ciddii markaa soo baxdaa markaa la qaata. Marka waa laga yaabaa in waxyaalaha qaarkood uu dhedhici karo oo the human bay nahay oo khaladaadku iska dhici karaa, laakiin waxaan qabaa inta badan waxaa lagu qaadaa panelka saxda ah. Shirkaduna waxay leeyihiin guddiye u qaado imtixaanaadka u qaabilsan oo qaada oo ma taqaannaa nidaamka mariya. Waan kolley su-aashaas ma ku koobnaanaya, wixii kale waan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaynu u baahannahay, maadaama khubar ay nala joogto, qaar caafimaad, qaar engineer telecommunicationka, in aynu su-aalo cilmiyeysan oo arrimaha la xidhiidha, gaar ahaana towerska iyo waxyaabahan isgaadhsiinta, inaynu weydiino. Waxaan siinayaa inanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagana adoo ku bilaabay.
Magacay waa Maxamed Siciid Cabdi. Waxaan doonayay inaan su-aashan weydiiyo khubarada electroniga. Siduu sheegay mas-uulka ka socda Telesomta, wuxuu yidhi shidaalka gaadhiga waa waxa weeye labadaas dependency bay isku yihiin. Macnaha markaad haddeer towerada eegto, waxay receive gareeyaan oo transmit gareeyaan cellphoneka iyadoo isticmaalayaan radioactivity-ga. Waayahay, marka miyaan laga fogeyn karin? Anigu waxaan daba socdaa kolley su-aalo anigana ay khuseynaya, waayo gaar ahaan waxaan deganahay xaafadda Boqol Jire, waxaana la igu yidhi tower baa agtaada laga dhisaya. Marka miyaan la samayn karin qoladiina khubarada ee dee telecommunication ka horeeya in laga fogeeyo, sida ninkan sheegayo leeyahay shidaalka gaadhiga? Miyaan la samayn karin? Kolley dee labadaasi aad bay isugu xidhan yihiin, laakiin miyaan la samayn karin in laga fogeeyo? Anu waddanka Bangladesh baan joogay oo master kusoo diyaarinayay, waa caasimadda Dhaka, Khulna. Marka way tahay inta taa ku arkay dhexdeeda, ma laga fogeyn karaa, ma la kordhin karaa in populationka laga fogeeyo? Waayo kiis baa dhacay isha Boorama, tower ah, oday baa u dhintay. Markii Etoobiya la geeyena waxaa la baadhay inuu genetic cancer uu lahaa familigiisu, waase laga waayey. Taas waxay keentay in shirkaddii ka dhistay halkaa towerka loo qabsado, mar laga qaado. Marka wasaaraddana waxaan farayaa, ma la samayn karaa in horumar aqo?
Waad mahadsan tahay. Inankan.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa.
Kor hadal.
Madaxda waan salaamayaa kala duwan ee halkan fadhida. Laba su-aalood baan jecelahay inaan weydiiyo. Mid wasiirkaan weydiinayaa. Wasiir, waxaad hore u sheegtay in aad waddaan qorshe lagu midaynayo nidaamka wadahadalka ee kaadhadhka shirkadaha. Tusaale ahaan, qofkii Somtel sitaa inuu Telesom garaaci karo. Dabcanna wuxuu ku jiraa xeerka isgaadhsiinta saan filayo. Qodobkaasi weli maydaan samayn, ma macnayn kartaa sababta aad u samayn weydeen? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa mas-uulka ka socda shirkadda Telesom. Mas-uul, dadweynaha magaalada Hargeysa ama guud ahaanba Somaliland waxay qabaan in taawarada xaafadaha aad ka dhex taagteen ay dhib ku hayaan. Adiguna waxaad sheegtay inay ku tiri kuteen tahay. Ma macnayn kartaa sabab cilmi ah oo aad ku diidan tahay arrintaas? Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashii ayaynu injineer Baashe Qaasim weydiiyey inanka koowaad.
Magacayga Maxamed baa soo mahay. Su-aashaada waxay ahayd basically maxaa inagu kalifay ama maxay nuu samayn kari weyn taawaradeen aan banaanka u dhigi kari weydan magaalada ugu soo ururinay? Haddaad eegto adeegyada aynu u baahannahay waxa weeye waa adeegyo maqal iyo muuqaala. Okay, tusaale ahaan internetkii baan u baahannahay, waxaynu u baahannahay GSM-kii baynu u baahannahay. Kuwaas waxay isticmaalaan frequency sarreeya, higher frequencies. Frequenciesku markuu sarreeyo meel fog ma gaari karo. Datada ama informationku qaadayaa badan ise, laakiin meeshuu gaarayaa kuu kooban. Haddii towerkaagii la qaado oo magaaladii laga bixiyo, adigoo adeegii aad u baahnayd baanad sideedii u helay. Tusaale kooban haddaan kuu soo qaado, iminka FM too kale, okay? FM tan Hargeysa dee xoogga nabadiid kuu dhaafi mayso, xaggana halleeya kuu dhaafi mayso. Waa markaad BBC da ka dhegaysanayso. Haddaad halkii hore laga dhegaysanayay AMT adeegtana, dee Bush House-kii waxa weeya Maraykan ee ku yaallay, Ingiriiska ku yaallay baa laga soo transmit garanaya. Marka haddaad eegto AM kaagii frequencies-keygii baa yar, markaad FM tga frequencies-kii baa haaya.
Haddana labadii haddaad compare garayso, inta information ama clarityga sida tooskeed u maqlayso, FMT baa kuu wanaagsan. Dhibteedii maxay noqotay? Meel fog kuuma gaadhayso. Markay kuu noqoto waxa weeye inay meel fog kuu gaadhana, tayadiibaa hoos u dhacaysa. So adeegyadan aad isticmaasheed u baahan tahay, dadkeenuna u baahan yihiin, waxay mar waliba keenayaan in towerro fara badan loo dhoweeyo xaggii customerku uu joogay. Haddaad dhinaca kale ka eegto, taleefankaaga magacaa doontaba ugu yeedh, waa low power transmitting device, waa device yar oo dabka ay receive garaynayso ama ay transmit garaynaysaa uu kuu kooban yahay. Bayteri weyn isma daba wadi kartid si aad signalkaagii meel fog u gaadhsiiso ama wax meel fog kuu yaalla aad u soo jiidato. Saas awgeed baa kalifaysa in loo soo dhoweeyo towerkaaga meelahay dadku joogaan. Marka waad arki doontaa sanadaha soo socda, bilaha soo socda, mar waliba oo ay dadkeennu bataan, isticmaalkeennu bato, waxaad arki doontaa inay u soo dhowaanayaan meelihii waxa weeye ay dadku deganaayeen. Okay. Question kale waxa weeyaan inankaa ugu horreeyay markii koowaad uu weydiiyey, meelaha qaarkood ama dalalka badidooda sida kuwa jaarkeena oo kale laguma arka baa la yidhi towerro meelaha yaalla. Okay, haddaad eegtaan dalkeena imika, waxa weeye buildingada ama waxa weye dhismayaashu aad bay u kooban yihiin, dhismayaashu aad bay u kooban yihiin. Marka towerka la design garaynayo ama qalabka saaran la doonayo waxa weeye sidii ugu habboonay dadka inuu gaadho, waxaa la eegaa buildingadii iyo geographical terrainka, kala sarreyntii dhulka. Okay, dunida kale haddaad aragtaan, dee waxa weeye towerkii 60-ka mitir ahaa ama 40-ka mitir ahaa waxba ka dheer buildingadii jiray. Saas awgeed buildingada laftooda ama dhismayaasha laftooda ayaa towerkii lagu xidhaa, birtii yareed lagu xidhaa. Birtaa yar baa ayaa anteenooyinkii loo baahnaa waxa weye la saaraa. Saas awgeed ishaadii markaad sidaa u aragto, waxa laga yaaba inaad arki weydo se, laakiin meeshii way yaallaan.
Khabiirka injineer Xasan ayaa kusii daraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley injineerku si fiican buu u sheegay towerka maxaa dibadda loo dhigi waayey. Anu mid baan ku dari lahaa, ha ahaato sidaa injineerku sheegay in wixii uu xambaarayay ay kaa fogaanayaan oo aanad helaynin, oo signalkaagi hadduu signalki weak noqdo ama uu khafiif noqdo ama uu yar yahay, wax hagaagsan ma helaysid. Waayo waad maqashaa telefoonkaaga markaad ku hadlayso, hadduu mar beri baa waxa dhici jirtay aad odhanaysaa waar waxay tanagan laga dhex garaacayaa. That means macnaheedu waxa weeyaan signalkii baa yar soo gaadhay. Marka waxay u baahan tahay areada aad joogtaa in tower lagu keeno oo anteenada la xoojiyo oo powerkii lagu keeno. Midun baan ku daraya taa injineerka kasii dhabqin maaye, xagga capacity-ga iyo tirada customerka ee towerkaa ku xidhan qudhiisu waxa ay u baahan yihiin inay limit noqdaan, dad xadidan. Haddii kale network busy waxaan la idhaahdo ee had iyo goor in shabakadu ay mashquul tahay ayaa mobilkaaga mar walba ka muuqanaysa. Tusaale ahaan, hal towerba waxaynu ka taagnay Malowle, waxaynu kusoo jeedinay Hargeysa. Hargeysa waxay haysataa intaasoo boqoloo kun oo qof oo mobile ama millionba. Haddaan ka soo qaado oo keliya xataa 20,000 oo quri ay anteenada ku jeedaan, waxa ay boobayaan signalka halkaa ka imanaya, haba yaraade, daciif ha ahaadee. Marka inta xaq u helaysaa, inta helaysaa waxa weeyaan tirada wax TRX la yidhaahdo oo ku jira BTS-ka waxaan feed garaynaya oo had iyo goor xadidan oo sideed channel ah oo data channel uu ku jiro oo ay geli karaanun toddoba qof ama lix qof ay geli karaan. Marka waxa xumaanaya xataa networkii baa xumaanaya oo dadkii wax maba helayaanba, servicekii adeeggii ma helayaan. Haddii la idhaa adeeg ma helayaan, waayo waa la rush garaynayaa. Waxaa taa macnaheeda haddii hal site la baktiyo oo dib loo shido, hal site haddii la baktiyo oo dib loo shido, marka u horreysa ee dadku ay intaa loogu talagalay in ay feed gareeyaan ama ay wax siiyaan ay wada shidaan, network busy baa bilaabmaya oo dadkiiba iscidhiidhiyaya. Marka taasna waa mid meesha ku jirta oo si capacity-ga meesha loo kordhiyo ayaa anteenooyinkana loogu soo dhoweeyaa customerka. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan su-aal kale kuusii raaciyo, inanku waxa uu sheegay in uu isagu arkay oday birtaasi u dhowaa oo dabeetana laga helay kansal oo shirkaddii markii dambe lagu ganaaxay, inkastoo dee aanu caddayn soo bandhigin. Haddana adigu muddo 25 sana baad ku dhex jirtay oo aad khabiir ka tahay, weli ma aragtay wax waxyeelaa oo toweradaasi ay sababeen?
Runtii dadku marka aanu towerada joogno waxyaaba cabasha ay keenaan iyagoo aqraad kale ama dana kale kale. Nin baa wuxuu beri nagu yidhi, Anteenadan intii laga taagay meesha gabadhaydu may dhalin. Ya aakhirkii sidaan u wada hadlayn, markaan wax u sheegnay, ujeeddadiis waxay noqotay in inan ka mida loo shaqaaleeyo oo ay meesha u masaxdo ayay xalkeedii noqday. Marka anigu ma arag qof la yidhi tower baa dilay. Dee shirkadihiina way joogaanoo mag laga qaaday, iyaga inoo sheegi doonaa. Weli mag ma laydinka qaaday baynu odhan karnaa, oo maxkamaddu maydin xukuntay oo compensation ma bixiseen damage soo gaadhay darteed? Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Intaana wasiirka iyo u tegin iyo Telesom oo laba su-aalood la kala weydiiyey, khabiir Baasha ayaa in kusii daraya.
Haddaad eegto waxa weye caqliga caadigaa, haddaad mataqaanaa eegto, towerku badiya wuxuu ku dhex yaalaa waa meelay dedegan yihiin. Waxa weeye halkaa birow keliyii kama taagnee, waxa degan qof ilaaliya, watchman ah, sometimes ubadkiisii iyo reerkiisii la degan yihiin. Okay? Haddaad eegto macnaha waa tani ma aha, waa educated guess waxa weeye waan udurasaya. Haddaad eegto taawarada waxa weeye magaalada Hargeysa oo keliya jira, waxaa laga yaabaa inay ku yihiin saddexda shirkadood ee waaweyn iyo kuwa kale soo raacaba, waxaa laga yaabaa inay ku yihiin 150 ilaa 200 oo tower. Okay? 150 ilaa 200 oo tower. Haddaad eegto waxa weeye towerkaaga guryaha ku xeersan. Okay. Guryaha waxa weeye basically haddaad 100-ka mitir ee u dhownaad eegto, laba guri uun haddaad ka soo qaato jiho weliba, afarta jiho oo min laba guri aad ka soo qaato waa sideed. Sideeddaa ka soo qaad caa'ilada degani still macnaha waxa waa dad capable ah inay waxa weeyaan ay dhali karaan ama ay waxa weeye da'yar. Okay. Haddaba haddaad eegto waxa weeye labada boqol ee tower oo aad tiraa tower weliba sideed qof baa u dhow oo ay waxa weeye caafimaad qaba, gaadhay da'dii ay dhali lahaayeen, xaasas iyo reeraa, carruur ay joogaan. Haddaad labadaa boqol ee tower aad ku dhufato sideeddaa qof, sideeddaa reer haddaad ku dhufato, almost waa 1600 oo reer wey. 1600-daa oo reer haddaad 5-tii sane ugu dambeysay eegto, imise reer ayaa laga soo wariyey inay dhalmala'aani ku timiday? Imise reer baa laga soo wariyey in actually ubadkoogii ama iyaga laftoodii qof ka mida caa'ilada uu kansar u dhintay ama kansar laga helay? Okay, macnaha waxaa laga yaabaa waxa weye waa dhici kartaa qof meel tower u dhow xanuun awgeed u dhintay, xanuunkaas ama kansar ha noqdo ama haba noqoto wax infertility waxa weye ku timid oo dhalma la'aan ka cawday. Waxaa laga yaabaa taas inay u eg tahay waxa weye wadiyo habaar kulmay ise, laakiin aqoon macnaha maanta inta la joogo waxa weeye waxa towerka kuu saaran waa laba shay uun. Waa wixii dadkan kuu gaadhsiin lahaa adeegii aad doonaysa oo waxa weeyaan anteenooyinkan rectangularka kuwa ama kuwan yar cadcad ee rectangularka kuwa iyo adeeganaad baahinayso kuwii kuu qaadi lahaa ee kuu geyn lahaa xaruntii dhexe ama meel kale oo dhexe kuu geyn lahaa ama isugu kaa xidhi lahaa taawaradaada ama xaruntii kugu xidhi lahaa oo kuwan kuwa ah waxa weye microwave disheskiya. Okay, labaduba waxay kugu shaqaynayaan waxa weeye radio waveski. Labaduba waxay kugu shaqaynayaan radio waveski. Radio waveskana aqoonta ilaa hadda laga ogyahay waxa weeye saameynta keliya ay leeyihiin waa inay kulayl jidhka ku keenaan, waa heating effect keliya. Okay, heatingkaana si loo controlo waxa kuu jira standard bodies ka keenay guidelines ama hagayaal kuwaasoo go'aaminaya jidhka ibniaadamku intee leeg buu qaadi karaa. Waa the lowest level. Lowest levelkaasaa recommendation looga dhigay dalalkii kale iyo dadkii kale isticmaalayay ama dadkii mas'uulka dadka ka ahaa ee dowladaha u badan inay intaa in ka yar isticmaalaan. Marka ilaa macnaha maanta markaan ka hadlayno waxa weye isheennu waxay aragtay iyo waxaynu maqalnay marka laga yimaado, aqoon meesha maxaa taalla marka la yidhaa, basically waxaa la leeyahay radio frequencieskaas effectiga keliya ay leeyihiin waxa weeye waa heating effect. Okay, isheenna caadigaa waxa weye cilmigu wuu dhaafsiisan yahay. Haddaad imika cadceedda eegto, dee waxaad moodaa inay kuu dhowdahaad moodaa. Haddaad waddada istaagto ood ishaada fiiriso, waxaad moodaysaa halka ay waddadu ishaada kusoo goobanaysa inay cirka iyo dhulku isku dhegan yihiin, laakiin aqoontaad leedahay waxay kuu diidaysaa inaad taa rumaysato. Marka waxa weeye dhegteenna iyo indheheennu waxay u joogaan waxaa ka xoog badan scientific researcheski, kuwaasna ilaa hadda wax saameyn oo toos oo ka badan heating effectigaas oo dabcan ma jiro. Haddaad biyaha badsato way ku jiri, way ku dili, laakiin xuduud haddii loo ilaaliyo waxa weeyaan faa'iidadeedu baa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay khabiirku. Waxaan u yeedhayaa Cabdiwahaab Maax.
Bismillah. Waxaan malinayaa su-aasha inankaasi, magacaagii walaalo? Khaalidow, su-aashaad weydiisay waxay ahayd dadku waxay aaminsan yihiin in taawarada ama anteenooyinka taawarada ku xidhan ay caafimaadka effect ku leeyihiin ama ay caafimaad darro keenaan, maxaad isku difaacaysaa baa tiri. Waxaan isleeyahay su-aashaasi su-aashii caawa aniga la weydiinayay maaha. Wax jooga khubaradii caafimaadka iyo khubaradii isgaadhsiinta oo labaduba Ka madax bannaan anigoo ah ganacsadihii waxaan keenayaa iyo adigoo muwaadinkii waxani ay gaadhayeena. Marka khubaradu way nooga jawaabeen heerka ay taagan tahay. Injineer Baasha hadda ka hadlay, Dr. Cabdilxaliim baa hore uga hadlay. Sida ay yidhaahdeen unbaan ku leeyahay, ilaa imika dunidu baadhitaanadii researchadii la sameeyey wax side effect ah ama ay raaday caafimaad oo ay leeyihiin oo la caddeeyey ilaa hadda waqtiga waxaan ka hadlaynaa ilaa hadda, berrito mooye wax soo bixi doona, laakiin ilaa hadda ma jiraan. Marka laga tago intaa uu sheegay Injineer Baashe ee ah heatingka oo weliba la yidhaha 1 degree centigrade yuu jirka qofka kor u qaadaa la yidhaha, kaasuna wax caafimaad oo darro u keenaa inayna jirin inta badan. Markaa dee doodaydu waxay ahaan lahayd haddii anigii adigu labadeennu aan doodayno waananu istifaacay, laakiin maanta waxay noo joogta khubaray noo dhaxaysa oo aqoontii caafimaadka iyo aqoontii isgaadhsiintaba leh. Labadeennu waxaynu ka dhegaystayaal. Marka masaladaas jawaabteed waxaan u malanaya intaasi ku koobanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiwahaab Maax. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda waxaa la weydiiyey, inkastoo mawduucan haddana ay ka yar fogtahay, haddana maadaama la weydiiyo inu weydiinanaa: maxaa hortaagan in shirkadaha la isku furo oo simikaadhadooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaanan qodobkaa ka hadal arrinka taawarada ee magaalada gudaheega iyo muuqaalkooda, hal qodob baa jirta oo iyaduna raad ku leh. Shirkaduhu ma wadaagaan taawarada, shirkad waliba teeda iyadaa taagta. Marka waxaa yimaada in deegaan isku dhow taawaro maaragtay ay kala leeyihiin laga wada taago. Anagu wasaarad ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa in shirkaduhu ay taawarada wadaagaan, birta wada taagaan, qalabkana ay istaagaan. Marka waa mid kaloo ka mid a waxyaabaha keena in kor loo qaado oo u baahan xal. Kolley way joogaan oo maqlayaan shirkaduhu. Annagu wasaarad ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa siyaasadda iyadoo tahay in taawarada la wadaago, qalabkana lagu tartamiyo adeegyada. Taas waa mid. Ta kale ee ah inanka wuxuu weydiiyey magacaagii Khaalid, waa waxa la yidhahaa wadahadalka iyo interconnectionka ama taa waanu wadnaa, xeerkeedii waan diyaarinay, shirkadaha qaabkii loo maaragtay hirgelin lahaa weli haddaan noomu dhammaystirmin. Muddo dheer baan waddanku helin adeega in ay shirkaduhu wada hadli karaan. Marka qaabkii loo helin kar lahaa iyo sida u dhacaysay farsamo ahaan, maamul ahaan, xisaab ahaan, intaba gacantaan ku haynaa. Markay noo dhammaystirtana way loo soo wadaagi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay. Su-aalihii baynu halkii kasii wadananaa. Habluhu wax su-aalaa ma hayaan miya? Inantaas, inantaa ugee.
Bismillaah, magacaygu waa Asma Ismaaciil. Injineer Xasan bay su-aasheeda ku socotaa. Waa laba su-aalood. Ta koowaad oo ah, dadkani waxay aaminsan yihiin inay taawaradu dhibaato weyn ku hayaan caafimaadkooda, wacyigelin ku filanna ma helaan. Marka maxaa idinka qorshaysan in aad ku qancisaan dadka, yacni caafimaad ahaan, yacni aanay dhibaato ku keeneen, iyo gobollada in wacyigelin loo furo? Maxaa taana idinka qorshaysan? Waad mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay inankaas.
Bismillaah, magacaygu waa Sidiiq Aadan Ismaaciil. Waxaan weydiinaya anugu laba su'aalood shirkadda Telesom. Ta hore waxa weeyaan, waynu ognahay barnaamijka maanta caawa ugu fadhina waa saameynta uu leeyahay taawaradu. Muddo dhaweyd oona saa usii fogeyn waxaa taawar laga hirgeliyey degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Goljano, welibana dhabarka dambe ee iskuulka Gacmo Dheere iyo 26 Juun. Siduu dhakhtarku sheegay, waxay leedahay saameyn caafimaad, welibana ciyaalka yaryar iyo dadka u nugul. Kasakow saameyntaa ay keenayso taawarku, hadhow waxaa ka dhacay rabshado iyo khasaare ama nafeed ama maal baa ka dhacay. Iyadoo haddaad leedihiin saameyn ma keenayso taawaradu, waxaa ka sii daran saameynta ay keentay rabshaduhu. Idinkoo bulshada ku qancin kari lahaa ma keenayso. Marka bulshada inaad usoo bandhigtaan ama aad ka qancisaan bay ahayd marka hore inaad muxuu ahayey taawarada aad ku xidhasan. Ta labaad waa cabasho aniga dhankayga ama dadku inay la qabaan ma garanayo. Lacag baan ku shubtaa Telesom, waxaan u ahay macmiil. Habeenkii markaan lacag ku shubto, aroortii waxaan ku soo toostaa iyadoon lacagtii ba igu jirin. Way dad badan ila qabaan waan filaya, inay dad badan ila qabaan waan filaya. Markaa sababta ay lacagtu, waayo aniga lacagtu kos bay igu taagantay, ama dee siaan kasta baan ku helo waan ku shubtaa. Lacala laga yaabaa in aroortuu dan muhiima ka lahaa uguma soo tooso lacagtii ku jirta. Bal taana iga qanciyaan odhan lahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saddexdaa su-aalood waxaynu ku horeynaynaa Injineer Xasan oo inantaasi ay su-aashaa weydiisay.
Kolley Asma waxay weydiisay xagga awarenesska iyo dadka in la gaadhsiiyo waxani waxa ay yihiin.
Ma dhib bay leeyihiin mise dheef bay leeyihiin mise way caafimaad qabaan? Maxaa ugu talagasheen bay tiri. Kolley wasaarad ahaan bolisigeed waxa weeyaan in ay ka shaqayso si bedqabka dadka. Waxa kaloo ay ka shaqaynaysaa dhiirigelinta shirkadaha isgaadhsiinta si adeegoodu adeeg hufan ay u siiyaan macmiilkooda. Labadaas iyadoo la isku wado, caawa barnaamijkeenani wuxuu ceelalyo u yahay howlaha noocaas ah, waayo Horn Cable barnaamijkan ay soo diyaarisay waxa uu gaadhayaa dad badan oo daafaha caalamka jooga ama meel kastoo TV uu ka baxayo. Tuulooyinka aad baa loogu dhegaystaa, TV-yada loogu daawadaa sidaan arkay. Marka caawa tani waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay, laakiinse tii ugu dambeysay ma noqonayso. Jadwalka wasaaraddana way ku jirtaa in wacyigelin badan la sameeyo oo loo sheego dadka raadka ay waxan ay leeyihiin, mayaa ma sayfa oo waa uu bed qabaa mise dhibaato ayay leedahay. Taana waxaa inooga jawaabay dhakhtarrada ayaa inooga jawaabay. Waxaanay noqonaysaa mid daba furan oo inoo socota insha Allahu tacaala, oo dadka lagu qancin doono haddii Alla idhaahdo waxani waxay yihiin, oo ay aqoon u yeelan doonaan, oo hadda kadib aanay ku tidhkuteen, aanay rumaysan doonin ee wax rasmiyuun ay qaadan doonaan. Asalaamu calaykum.
Injineer, adoo mahadsan, maadaama taliyihii wasaaradda tahay, shirkaduhu markay taagayaan taawarada ma idiin yimaadaan oo ma yidhahdaan taawar baynu halkaa ka taaganayna?
Laba jeer horta, laba marxaladood ba waxayna soo mareen. Xilligii hore ee shirkaduhu ay bilaabmeen, wasaaraddu awood ma ay lahayn, wax sharci ahoo u yaalayna ma jirin oo telecommunicationka la xidhiidha oo xeer ah muu jirin haba yaraatee. Markaa shirkaduhu iyaga ayaa ismaamulayay oo meesha ay doonaanba ayay dhigayeen. Laakiinse 2011-kii waxaa la develop gareeyey oo laga shaqeeyey oo baarlamaanku ansixiyey xeerkii u horreeyey ee isgaadhsiinta oo lambar 50 la odhan jiray 2011-ka. Kaasi ayaa waxa aanu ka soo dheeganay dhammaan xeer hoosaadyadii iyo xeer nidaamyaashii la xidhiidhay samaynta ama dhisidda goobaha isgaadhsiinta. Intii sidaas ay dhacday, wareegta ayuu wasiirku soo saaray uu gaadhsiiyey xataa gobollada iyo degmooyinka in aan la dhisi karin tower aanay wasaaraddu ogeyn oo aan ogolaansho haysanin. Taasi waxay tahay marka ay u baahdaan shirkaduhu in ay tower dhisaan, waxa ay ka soo jawaabaan sababta ay u dhisayaan maxay tahay, maxaa idinku kalifay, kuwii hore maxaa aad u isticmaali weydeen, maxaa keenay in aad tower kale meesha ay ka dhistaan. Waayo xataa image ahaan bay dee foolxumo badan ay ku hayaan dhulkeennii, waayo fooqyo dhaadheer ma lihin oo aynu ku qarinno anteenooyinkii. Taasi waxay markaasi keentay xataa in laga joojiyo oo madaxda gobolladu ay ka joojiyaan shirkadaha towerka ay dhisayaan iyagoo oo aan warqadda aan ka helin. Waxa ay soo qortaan application. Haddada waxaa yaalla qaar wasaaradda codsiyo ay shirkaduhu ay keeneen oo injineer Maxamed Cumar oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta horyaalla, isaga ayaa daraaseeya shuruudaha ku xidhan iyo waxyaabaha conditionska inay fuliyaan la doonayo oo dhan. Marka uu hubiyo ayaa uu ogolaanshaha keenaa, uu agaasimaha guudna approval u siiyaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab Maax, laba su-aalood oo la weydiiyey. Waxaad moodaa in maadaama oo su-aalo badan shirkadaha loo hayo, qaar ka baxsan maca la weydiinaya mawduuc.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Magacaa? Sidiiq. Sidiiqo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad, qadiyadda Goljano ku saabsan, waxaan u malaynayaa waxay bilaabantay Maarij 2015. Markan u dambeeyey rabshaduhu ka dhaceenna waxay ahayd 2017-kii bishii Juun inay ahayd baan u malaynayaa. Muddo 2 sanaa iyo wasaaradda iyo hay'adaha dowladduba ku qancinayeen macaamiisheeda halkaa degan oo dad warxumo tashiileh ay ka dhaadhiciyeen waxaa caawa aynu ka doodaynoo kale. Annagu ganacsataanu nahay, laakiin annaga waxaana regulate gareeyona maamulaa hay'adaha dowladda oo ugu horreyso wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu. Awood fulineed oonu shaqo ku qabsan karno keligayo ma lihin. Rabshada hadday dhacaan annaga namay dhex marin, laakiin waxay dhex mareen dadkii bulayskii fulinayey amarka iyo sharciga Iyo dadkii booliiska eryanayay kuwaasay dhex mareen. Laakiin annagu nidaamkii sharciga ah baanu marray. Intaanu dadkaa qancin karaynayna waan qancinnay. Waxa ay dadku ka cabanayeenna waxay doodan caawa halkan taalla. Laakiin waxaanu jecelnahay annagu sideedaba, annagoo ogolaanshihii wasaaradda haysanna, annagoo ku fulin karna awoodoo booliiskii iyo hay'adihii dowladda sharci fulintu ay joogaan ee awoodda u lahaa, haddana waxaanu jecelnahay dadkan waa macaamiishayadii, waa ehelkayagii, waa dadkayagii, waa qaraabadayadii. Waxaa laga yaabaa in anigu halka jaarkayga uu degan yahay oo jaarkayga la dhigayo dadka ka mid ah. Marka waxaan jecelahay annagu inaan qancino, waanan qancinaa inta badan. Laakiin mararka qaar way dhici kartaa dadku intay qanci waayeen iyaga iyo booliiska iyo hay'adaha dowladdu inay isku dhacaan. Marka laakiin waxaan ku sheegayaa taawarkaa Goljanno muddo 2 sano ah iyaan anagu u daynay dadku inay qancaan, ugu yaraan 2 sano haddayna ka badnayn intaan ogahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii negotiationska ku jiray bulshada xaafadda ee la wadahadalka la lahaa ee qancinayay ee isku dayey. Waxaanan ogaa dadka xaafadda degan 90% inay qanacsanaayeen oy dowladooda iyo hay'adaha caafimaadka iyo wasaaradda teknolojiyadaba ay ku qanacsanaayeen, laakiin dad yari ay abaabulayeen. Goljannoo keliyana maaha, magaaladoo dhan way ka dhacaan meelaha noocaasii. Waxaad se moodaa intan iminka wasaaradda iyo dowladdan cusub ee hagaha la sameeyey in culays badan oo annagana fuuli jiray markii hore ay wasaaraddu dusha ku qaaday, waana lagu mahadnaqaynaa. Taasi waa taa. Su-aashaada kale aad baan ugu faraxsanay su-aasha inaad weydiiso. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna kula qabaan. Waa su-aal in badan la isweydiiyo meelaha noocaanana, in su-aalaha noocaas yimaadaan si qofka looga shaafiyo waa muhiim. Wuxuu ka hadlay ninka la dhaha Sidiiq, wuxuu yidhi lacag baa layga goostaa habeenkii, subaxdiina waxaan u soo toosaa lacagtaasoo iga maqan. Sidiiqow, arrintaasi way jirtaa, sidayse u jirtaa. Waxaa jira adeegyo aad iibsatay oo haddaad iminka *400# gasho, waxaa kuu soo bixi doona adeegyada dheeraadka aad iibsatay. Haddaad ser number 7 sii gashana, waxaa kuu soo bixi doona adeegyada kuu furan. Waxaa laga yaabaa inuu ku furan yahay mobile education, dabadeedna adeegyada kale ee ah anti theftiga ee mobileka haddii lagaa xaday inaad hesho inaad ku sii xidhatay. Adeegyadaasi maalintii waxaad ku iibsataa wax aada u kooban. Haddaad adigu marka adeegyadaa furatay ay kuu furan yihiin ood adigu furatay, ogow waa adeegaad iibsatay ood barri doonaysa haddii mobilkaaga lagaa xado ama education aad rabto inaad mobilkaaga wax ka barata aad rabto aad ku iibsatay. Waxay goostaan adeegyadaasi 0.03. Xaq baad u leedahay inaad furato iyo inaad iska xidhaba. Waxaa laga yaabaa haddaynu imika mobilkaaga eegno in adeegyadaasi ku furan yihiin, waa hadday lacag kaa maqnayde. Qofkuna dee muwaadinku isagaa xaqule wuxuu iibsanayo. Haddaan dukaan soo galo oon wax ka qaato oon iibsado, dunida saasaa loo kala goostaa, dee kaarhkaagunbaa laga goosanaya. Marka haddii adeegyadaasi ku furan yihiin, dabcan haa. Haddayna adeegyadaasi ku furayna, waad noo iman kartaa, waan ku qancinaynaa inay lacagtaasi kaa maqnayn. Laakiin inta badan arrintaasi waxay ku dhacdaa waxa weeye adeegyada value added serviceka ay macaamiishu isticmaalaan, specially markaad gasho star ama xidig 400 iyo sallaan ama afar gees midkaad u taqaanaba. Haddaad gasho ood imikadaa mobilkaa gasho, adigaa furtay, cidi kuguma khasbin, macmiil baa tahay, dan baad u leedahay. Waxaad rabtaa mobilkaaga inaad ilaashato, waxaad rabtaa inaad wax ka barato, waxaad rabtaa caafimaadkaaga inaad ogaato. Waxyaalo badan baa laga bartaa mobilka oo iminka dunida waxa la dhaha mobile for development baa jira, oo mobile health baa ka mid ah, oo mobile caafimaadkiya, mobile agriculture baa ka mid ah, mobile education baa ka mid ah, mobile money baa ka mid ah inuu wada isticmaalno. Adeegyadaas oo dhan yuu qofku ka helaa. Informationkaad ka heshaa, aqoon maal baad isticmaashaa, bilaash maaha informationka. Markaad war ka helaysaa waad iibsataa. Marka hadday taa tahay, ahlan wasahlan, mobilkaaga imika waan tijaabin karnaa in adeegyadaasi ku furan yihiin in kale. Marka qofku isagaa xaq u leh inuu adeega furto iyo inuuna furanin.
Waxaa jirta, waan ogaho dee kolley qof aqoon laan oo markaan furanayo adeegyada iskama furto, ama dee haddii ay message ii soo dhacay intaan raaco iskama raaco. Waan ognahay Anti-Theft Mobile bishii $0.5 ayuu idinku taagan yahay, saan ku arag xaqiiqsaday dee information ay soo dirtaan. Maxay ku dhacaysaa 25 centi 124, waan ogahay 24 hourkii 4 centi baa go'a. Adeegyo badan oo ii furan way jiraan, 4 centi ayaa iga go'a 24 hourkii. Waan la socdaa anigu laftarkaygu, waayo waxaan dhaqdhaqaaqyada moolkayga ka dhacaya dee aqoon baan u leeyahay, waxaan iska qaatayna maaha. Laakiin 25 centi ama more than, wax ka badan, say 24 hour keliya tamar keliya iga go'i karaya.
Waa su-aal wajiha, Sidiiqow. 25 cents inay kaa go'een iyo inayna kaa go'in, dee horta imika evidenceski imaad keenin, laakiin waxaad qiratay in adeegyadaasi kuu furan yihiin ood iibsatay ood isticmaasho. Haddii marka adeegyadii kuu furaa wixii ay kaa aad ku iibsanaysa wax ka badan aragto, waxaad xaq u leedahay inaad cabato.
Waxaad xaq igu leedahay inaan kuu soo celiyo on refund kuu sameeyo, xaq baad iigu leedahay, waayo waxbaad iga iibsatay. Laakiin waxaa muhiima inaad ogaato waxaad iibsatay iga iibsatay ma yihiin mise maaha. Waxaad qiratay inaad adeegyada isticmaasho, inaad iibsatay, inuu ku tala gasho dad u saxeexday kontraatka, ila waa kontraat markaad wax iibsanaysee. Xaq baad u leedahay inaad ka baxdo, haddaad ka bixi kartaa. Marka haddii wax dheeraada laakiin aad aragto, wuu kuu furan yahay call centerka iyaga, waad wici kartaa adigoon tegin xarunta, lagaaga jawaabi karaa, waad iman kartaa adoo socda. Waan ku soo dhawaynaynaa, weliba abaalmarin baan kugu daraynaa haddii qalad xaggayga kaaga yimaado, waayo ibni aadmi baan, malaa'ig samada ka timid ma nihin, qalad wuu dhici karaa. Hadduu qalad xaggayga kaaga yimaado, raaligelin waan kugu daraynaa, abaalmarinna waan ku siinaynaa. Laakiin waxaad adigu iibsatay dee waynu kala iibsano, laba qof wax kala iibsadaynu nahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sidiiq. Waanad ku mahadsantahay inaad mawduuca miiska keento, waayo dad badan baa laga yaabaa inayna fahansanayn arrinta ay lacagtaasi u goodaa inay tahay adeegya ay isticmaalaan oo iyagu iibsadeen. Sidaas Sadiiqo uu sheegay adeegyada inuu iibsaday. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiwahaab Maax qaabkaa sariixa ee uu su-aalahan uga jawaabayo dhammaan shirkadda ku saabsan. Inankan ugu soo sokeeye, inankaaba u dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kasoo qaybgalayaasha iyo
Kuya dhowey afka.
Iyo marka laga hadlayo towerka, in badan baa dadweynuhu ka hadlayeen ay lahaayeen towerkan baa waxyeelaya. Marka waxaan odhan karayaa waxay saameyn ku yeesheen hadday noqoto kiradii guryaha la kiraysanayay towerada iyo iyadoo oo ay saameyn ku yeesheen dhulkii la kala iibsanayay. Marka taas waxay keenaysaa dowladdii oo ka faagtay amba maxay ahayd communicationkii dadweynuhu la lahaayeen iyada oo ka gaabisay. Marka dowladdii waxaa meeshii ka baxday in dadkii ay u gudbiso information dhammaystiran oo ku saabsan towerku wuxuu yahay. Marka towerkii, marka wasiirkii waxaa laga rabaa research dhammaystiran amba dowladda ay sheegayso, ay leedahay waxaan waxa weeyaan towerku waxaasuu qabtaa, frequency waa sidaa, waa saa, waa saa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay wax dhammaystiran oo ummaddii loo sheego, waayo waa saameyn bay ku leedahay ummaddii. Ummaddiina ma oga toweradu waxay yihiin. Waayo shirkadahan waxa weeyaan waa profit oriented, waxba kama dhegaysan karana wax allaale waxay sheegayaan. Qof dhakhtaraa amba qof representative ah, qofna waxba lagama dhegaysan karayo. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay soo bandhigto warbixin dhammaystiran oo ku saabsan towerku wuxuu yahay. Dhinaca kalena waxa weeyaan waxay isticmaalayaan shirkaduhu waxa weeyaan waa mobile. Mobilekaasi waxa weeyaan imika waxa soo gashay waxa weeyaan waxa la dhahdo mobile money baa soo gashay. Marka lacagta ay daabacan karayaan amba lacagta isweydaarsan karayaan ilaa hadda lama oga. Dowladna waxay dowlad ku tahay waxa weeyaan in exactly ay lacagteedaa maamulato. Waa imika saddexdaa shirkadood amba intaasoo shirkadood ma ogin maxay ahayd exactly figureka ay habeenkaa daawacanayso. Marka wasiirka dowladda waxaa laga rabaa inay soo bandhigto warbixin dhammaystiran, amba ha noqoto maxay ahayd iyadoo soo bandhigaysa allahuma salli calaa Maxamed, baarlamaanka guurtida, waa inay soo dhammaystir, waa inay soo hordhigtaa maxay ahaydey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan mobile transferka dhacaya. Badanaa researchada ay sameeyaan dhakhaatiirtu way yidhaahdaan inay headache-ku keenaan, inay yidhaahdaan maxay ahaydey qofku ma seexan karayo. Nacamta warbixinada badan ee aad keenayso, waayo waxaan ka arkay anigu Environmental Health Trust baan ka arkay oo America ay soo bandhigtay. Marka taas waxay warbixintaasi ku sheegaysaa in waxyaabo badan uu cellphone-ku uu keeni karayo. Marka waxaan ka rabnaa dowlad ahaan inay soo bandhigto warbixinta. Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalihiisa waynu siin doonaa ninka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikhaaliq Xuseen oo ka socda Jaamacadda Hargeysa. Laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Marka laga imaado radiationka iyo waxay soo daayaan taawaradu, taawaradeena waxaynu ognahay inay dad ka shaqeeyaan, dadka ama aan waashmaan nidhaano ama aan magac kale ugu yeedhno. Dadkaas waxay shaqeeyaan ama part ama full time. Marka waxaynu ognahay taawaradeenu inay isticmaalaan ijiina ay u baxaan. Ijiinka qofka 6 saacadood maalintii ama ilaa 2 iyo 8 saacadood ag taagan wuxuu saameyn ku yeeshaa qofka dhegihiisii, oo waxaa ku dhaca qofkii inuu dhaga cuslaado oo kale, oo aakhirka dabadeedna uu sidaa ku dhaga beelaba. Marka ka wasaarad ahaan shirkadaha ama cid kastoo ijiinada oo shirkadihii laydhkuna ay soo gelayaan, ma kala hadasheen dadkan, maadaama shacabkii idinku mas-uul ka tihiin, ma kala hadasheen arrintaa oo dadkan in Xaaladda noocaasa caafimaadkooda ku keenaysa oo aa kala hadashin ma jirtaa? Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa khubarada caafimaadka. Waxaynu ognahay waddankeenu inuu u badan yahay dhalinyaro. Dhalinyaraduna habeenkii inta badan waxay dabeecad u leeyihiin, waxay isticmaalaan markay sii seexanayaan moobiladooda. Qofkuna markuu sii seexanayo, inta badan dhalinyaradu waxay isaga dhigaan moobilkii oo shidan oo shaqaynaya. Caafimaadkooda ma saameyn ma ku leedahay taas? Haddii ay ku leedahay, maxaa tala ahaan usoo jeedinaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa ayaynu ka bilaabaynaa Dr. Cabdixaliim iyo su-aasha ugu dambaysa.
Dabcan uu leeyahay nin saynisyahan oo neurologist ah wuxuu oran jiray qofka taleefankaaga markaad saartid 4 minute ku haysid, waxaad la mid tahay inaad maskaxdaadii ku karkarinaysid daawo yar ku karkarinaysid. Way leedahay raad. Waxaad ka arki kartaa qofku markuu taleefanka dhegta xoogaa ku hayo uu kulaadaa, madaxa ku kulaanaya, areada aad ku haysid, dhamankaad ku haysid way kulaanaysaa. Kulaylkaa uu kulaanayaana ma aha mid mobilka ka yimi oo mobilka hadda tabto wax laga yaaba mobilka inaanu aad u kulayn, uu qabow yahay, laakiin waa kulayl ka dhalanaya gudaha maskaxdaada wey. Kulaylkana waxaa keenaya microwaveskan iyo ayaa keenaya. Haddaad akhridid shirkaddu marka ay advice ku siinaysa ee qayb baa jirta safety-ga, shirkad kasta mobilka way ku qoran oo ah safety information ku qoran tahay. Advice fara badan bay ku siinaysa. Waxaa ka mid ah jebka mobilka jebka ha gelinin, waxaa ka mid ah mobilka dhexda ha ku qaadan baa ka mid ah. Intaasoo advice intaa bay ku siinaysa. Badanka dee dadku ma akhriyaan. Advice-ka faraha badan waxaa ka mid ah oo lagu soo celiyay qofku mobilka dhigta inaanu aad ugu hayn. Waxaa lagu oranaya qofka markaad mobilkaad ku hadlaysid, yani hadda inagu mobilkan aynu isticmaalnaba kaba khatarsan anteenadan aynu eegano, waayo waxa mobilkan maalinka waxaad isticmaalaysaa 40 saacadood. Qofka caadiga waxa la mobilka wuxuu isticmaala 11 saacadood per day, every day 11 saacadood baad isticmaalaysaa. Hadda mobilka aad isticmaali weydid, TV baa kuu dhow, TV waa la mid, wireless baa kuu dhow, kamarad baa kuu dhow. Areadan hadda aynu fadhino inta mashiina yaalla ee electromagnetic ku shaqeynaya malayn maysid. Marka waxay noloshan waxay ka kooban tahay gebiga waxaad ku dhex jirtaa electromagnetic field baad ku dhex jirtaay oo aad dhex socotaa. Marka saameyn way leedahay. Waxa kaloo markaa qofka advice lagu siiyaa la yidhahdaa markaad taleefanka had iyo jeer aad isticmaalaysid iska fogee, dhegta in badan ha ku haynin. Isla markaana haddana waxa laga digayaa laleeyahay qofku wirelesska, earphoneadan wirelesska iyo bluetoothka iyaga laftoodu waa dhib badan yihiin kuwan kale taleefanka caadigaaba la qaatay. Midda labaad muhiimka waxa weeye taleefanka laftiisa waxa jira waxa hadda in ka sheekeyn la yidhaahdo personal waxa la yidhaahdo absorption rate-ka oo mobil kasta soo deynayo. Mobilada Chineska had iyo jeer dalalka Mareykanka waa loo diidaa oo waa inaad aragtay mooye, way kulaadaan markiiba, lama isticmaali kartid, dhegta kuma hayn kartid mobilada qaar. Qofka markaa waxaa fiican marka hore mobilka uu iibsanayo qualitygiisa iyo inuu horta mobilkan mobile healthy ay yahay, mobile meel lagu soo sameeyey aan ahayn oo forgery ama mobile aan original ahayn oo tacbaan ah inaanu qaadan. Midda kale iyaduna aan jeclay inaan ku daro, dadku horta ma sinna. Waxaa jira dad nooc baa jira loo yaqaano electromagnetic hypersensitivity ama waxaa loo yaqaana microwave syndrome. Waxaa dadka nooc baa jira sida dadka qaar ay allergy uga qabaan waxyaabaha qaar. Dad baa jira allergy cadarka qaba, dad baa jira qoonay allergy baan sambuur baan ku leeyahay dhaskoo kale. Dad baa jira electromagnetic allergy u leh oo wax laga yaabaa mobilkan adiga aan ku dhibin isaga wax laga yaabaa hadduu in yar isticmaalo inuu kululaado, qofkii madax xanuun dareemo, stress dareemo. Dadka noocaasoo kale had jir waxa lala taliya qofka haddaad aragtid adigoo taleefanka isticmaalaya in madax xanuun aad yeelatay ama aad kululaatay ama aadan sidii caadiga aadan hayn, inaad iska fogeysid, baktiisid. Waxa lagu taleefanka markaadan isticmaalin habeenkaad seexansid bakti iska fogey, mobilka dib ha gelin, mobilka yaanu ka ag dhawaan. Waxaasoo dhan markaa wax weeye waa advice la siinaya qofka weeye inuu iska ilaaliyo. Weliba waxyaabaha hadda noloshiisa complicated, more complicated kasii dhigay waxa weeye sida hadda mar aan sheegay mashiino fara badan. Yani qofka waxa laga yaabaa gaadhigii radio baa kugu xidhan, xafiiskii laptop baa ku yaala, gurigii TV baa ku yaala, mobile baa ku yaala. Waxaasoo dhan baad isticmaalaysaa oo aad isku furaysaa. Raad way leeyihiin waxaasoo dhan, raad way leeyihiin. Raadka lagama yaabo inaad maanta aragtid ama beri aad aragtid. Waxyaaba ay kaga duwan yihiin waxaan la yidhahdo electromagnetic field ay kaga duwan yihiin waxa raadkiisa maanta iyo beritoona arki maysid, 10 sano kadib, dhowr iyo toban sano kadib ayaad arkaysaa. Xataa anteenada marka lagu soo dhaweeyo, sida saxda anteenooyinka injineerka inoo sheegi doona, sida saxda anteenooyinka waxaa loo cayimaa meelo mucayan 20 mitir inaanay ka soo dhowaan oo ay ka fogaato. Shuruud baa jirta lagu xidho. Anteenada haddii xataa lagu soo dhaweeyo aad agdegtid, riskiga ay ku keenaysa riski sidaa usii badan maaha. Laakiin marka ay intaas sana aad degnaatid, intaas sana ay kugu socoto, waxaasi riskiga way yeelanaysa. Marka waxaan ka wadaa qalabkan aad isticmaalaysid markaad in badan isticmaashid, aad kusoo celcelisid, ee haddana aad precaution qaadan weydid, ee advicekii lagu sheegay aad qaadan weydid, dabcan riski u imanaya. Riskiga mobilka kale waxa soo raaco hadda aad looga hadlaa oo laga sheekeynaya waxa social media iyo riskigan psychological effectga uu keenayo. Iyadana waxa soo raaca sidoo kale earphonado kale. Earphonadu hadda sidaynu ka sheekeyno Dee earphone baad aragteen, waxa ku jirta birlab yar baa ku jirta, birlabta dhegta gelinaysaa. Waxa earphone-ku isagaa ka safe-san mobilka marka la isbarbardhiga labadooda, laakiin qofna dee dhegta kuma hayo saacad, 2 saacadood dhegta mobilka ku haymaysa. Laakiin earphone-ku waxa laga yaaba dadka qaar waxa laga yaaba in 5 saacadood isticmaalaan, 6 saacadood isticmaalaan. Marka intaas faraha badan, saacadaha badan uu ku jiro, waxa laga yaaba halistiisu inay ka darnaato maxay ahayd mobilka, taasoo ay la socoto qofkii inuu infection u keeni karo, dhegtii uu xidhayo oo dhegtii qoynayo iyo risk fara badan oo uu jirka ku keeni karo.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan su-aal kuusii raaciyo ah, waxaad tidhi mobilkii iyo earphone-adii dhibaatay leeyihiin. Dadka ina daawanaya iyo kuwa halkan joogaba saad ugu qancin kartaa in mobilkiina uu dhibaato leeyahay, earphone-adii, taawaradiina dhibaatooyinkooda uu yaryahay?
Dee towerku wuu kaa fogyahay. Towerku intaas ugu jira towerka hadda towerada badanka 20 mitir lagama yarayo, 20 mitir baa lagama yarayo, way fog yihiin. Impulse-kay kusoo dirayaan aad buu yaryahay, laakiin mobilkani waa waxaad hoosta ku haystid wey oo weyn wad aragnay maanta mobilku. Qof kastoo mobilka in badan ku hadla wuu dareemi karaa markuu mobilka isticmaalo inuu kulaanayo, in madaxa uu kulaanayo waa dareemaysaa. Waad arki kartaa mobilka hadduu qofka saacad ku hadlo in madaxu caadi ku xanuunayo. Waxa la ogaaday oo caadi loo arkay oo research badan ay ka sheekeynayaan stresska la socda, yani anxiety yani anxiety af Soomaaliga waxa dhahdaa stresskan qof dadka ku yimaado, qofkii stress buu noqonayaa, dabeecadiis bay isbedelaysaa, xanuuno kaloo psychology bay u horseedaysaa, xanuuno kaloo neurology bay qofka ay u kicinaysaa, dadka xanuunada leh. Waxaasoo dhan wax weeye waa misuse-ka weeye mobilka la isticmaalayo, leanna wixii sax marka labada la isbarbardhigay anteenada iyo mobilka, waxa laga yaaba anteenadu inay ka daran tahay mobilka, laakiin anteenadii waad ka fog tahay, distance bay idin dhexeeyay, xagga sare saaran tahay, kusoo gaadhi mayso. Mobilkani wuu ka yaryahay, laakiin mobilkan intaas si baad isticmaal, intaas saacadood baad isticmaalaysaa. Yani dhalinyarta maanta fadhi wax laga yaaba haddii aynu weydiino qofka, wax laga yaaba inuu ku rahdo maalinka intaas saacadood baa isticmaalaya. Haddaad tusaale kale Facebook oo kale wuxuu leeyahay timer buu leeyahay, eega waqtiga isticmaalaysid. Adigoo isle mobilka waxaad isticmaashay nus saac baad isticmaashay, haddaad Facebooka time kale adeegto, waxa ku fududay inaad Facebook oo keliya aad ku jirtay 2 saacadood, 3 saacadood. Marka inta kale maxaad isticmaalaysaa?
Waad mahadsan tahay la taliyaha. Horta aqoonyahanka wax kusii daraya khabiirka.
Sidaa doctoorku uu sheegay, waxaa jira waxa weeye sensitivity ama allergy ay dadka qaarkood sheegaan oo yidhahdaan waxaan sensitive ku nahay reception ama helitaanka aan helayno electromagnetic waveski, okay? Ama kuu noqdaan telefon kaaga yimaadaan ama antenna kaaga yimaadaan. Doctoorku kolley igu raaciye, waxaa jira waxa weye medical term loo yaqaano nocebo, okay? Nocebo imika haddii paracetamol lagu siiyo oo lagu yidhaha paracetamol shaad liqday way dhacday oo madaxaa ku xanuunaya ama dawakhaad iyo matag baad yeelanaysa, most likely waxa weeye effectiska waad arkaysaa. Qolaa jirtay waxa weeye almost 1200 oo qof ayaa waxa weye waqti ka mid a, macnaha waqtiga researchka la sameynayay, sheegtay inay allergieska ama sensitivityga ay ku leeyihiin EMF. Waxaa laga qoray dhowr research paper oo almost 46 provocations ah. Okay, kabacdi dadkii baa la qaaday, waxa weeye dadkii waxaan ka cabanayay qaar ka mida waxa weeye qol baa la geliyey, waxaa la shiday transmitterkii baa la shiday, qofkii baa la weydiiyey waxa weeye waxa uu dareemayo. Literally waxaa la arkay in waxa weeye jirhkiisii uu waxa weeye irritant uu cuncun yeelanayo, qaarkood indhuhu casaanayaan, qaarkood madax xanuunkii ka cabanayaan. Waxoogaa ka bacdi haddana waa the same person, waxa weeye transmitterkii baa la baktiyey, qol baa la geeyey, isagu ma ogeyn la baktiyey. Waxaa la weydiiyey, maxaa dareemaysa? Wuxuu dareemay calaamadihii markii hore uu sheegay oo kale. Waxaa la arkaya inuu jirhkii cuncunka yeelanayo, indhihii casaanayaan, madaxii xanuunayo. Okay, waa labada jeerba, isagoo transmitterkii shidan yahay oo baalkii radiationka sii deynayay uu shidan yahay iyo isagoo unu shidnaynba. Waxaa la ogaaday markaa qofka waxaana uu dareemaya, basically waxaana uu dareemayaa maaha uu sensitiveka ku yahay, maaha stimulus wax cariye, waa belief, waa waxa uu waxa weye isagu iska dhaadhiciyay ama uu rumays. Termkaasna maaha mid inagu aan samaynay. Medical termka waxaa loo yaqaanaa nocebo. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Nocebo. Kole doctor mid kalaa jirto oo taa positivity-gaygaa jirto, placebo loo yaqaano. Haddaad dee waxa weeye aad lagu yidhaahdo waxa weeye lagu yidhaahdo ilaa dee xabadda kugu dhacdo, haddii xabad kugu dhacdo ilaa dhiigaaga aad aragto waxa weeye dhici maysid. That's what it's called markaad positivity weegayso placebo. Se laakiin markaad aaminsan tahay waxaasi inuu adiga khatar kuu leeyahay, khatartii waxa weye isagoo aanan jirin waxa weye calaamadahayga waad arkaysaa. That's called nocebo. Marka mainly macnaha waxaan leeyahay established factska, xaqiiqooyinka la hubo iyo xaqiiqooyinka waxa weeye gacan kuramiska la sameeyey, labadiiba waxaa loo baahan yahay iyadoo indhuhu furan yihiin in la eego. Marka Scientific ama research paper markaad aragto eed waxa weeye doonaysa inaad evaluate garayso, mainly dee ardayda inamada joogaa ama waa qolo jaamacada dhigatay ama waa qolo imika jaamacada dhigata, okay, ama waa dad kaloo higher educationka jooga. Markaad paper aragto, scientific paper markaad aragto, dee saddex shay baa lagu eegaa, three R's, saddexda R baa lagu eegaa. Robustnesska, macnaha xooganaantiisii, okay, waxa weeye waxaan sidee waxaan loo conduct gareeyay ama waxa research paperkan sidee loo sameeyey, xooganaantiisii macnaha. Ta labaad, reliabilitygii, isku halayn intee leeg, macnaha methodska ama nidaamyada la isticmaalo, how reliable they are. Waa ta saddexaade in reproducibility in terms of result, macnaha marka la eego waxa weeye natiijo ahaan adigaa sameeyey mooye ama kaad ka akhriysa mooye, ku kale hadduu xaaladihii sameeyo ma soo celin karaa, resultigii ma keeni karaa? Marka macnaha waxaa loo baahan yahay wax waliboo la yar akhriyo in milixna lagu daro, la iska eego, waxa weeye la eego yaa qoray, waxa weeye dadka qoraya, researchka qoraya, ama wuxuu sheegayaa positive ha kuu noqota ama negative, maxaa interest ugu jira. Dadka independentka ka unbaa xaqiiqna kaaga sheegi kara.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay la taliyaha wasaaradda. Dhakhtarku wuxuu sheegay in xaddi loogu talagalay in biraha la gaadhsiiyo ama taawarada la gaadhsiiyo. Marka in shirkaduhu ay gaadhsiiyaan xaddigaa loogu talagalay, wasaarad ahaan ma tagtaan goobta oo ma booqataan oo ma hubisaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii aan markii horeba kuu sheegay, kolka ay shirkadi soo qorato application ama arji ama codsi ay ku doonayso tower inay meel ay ka dhisto, waxyaabaha ay buuxinayso ama foomka ay buuxinayso waxaa ka mid ah dherarka towerka. Dherarka towerka waxaa looga jeedaa halka uu kaga xidhmayso anteenadu, waayo anteenadu had iyo goor area ayaa loogu talagalaa, anglena waa loo xidhaa. Haddii la fogeynayo in right angle loo xidhaa laga yaabaa oo toosan 90 degree ah, in 45 loo xidho haddii meel dhow wax laga doonayo, in 60 haddii meel ka yaro fog lala doonayo. Waxyaabahaas oo dhan baa la tixgeliyaa. Marka way ka mid tahay xataa iminka waxyaabahaanu sameynay waxaa mid ah baloodhka ay shirkaddu iibsatay, dhinacee baa laga dhisi karaa towerka, xagga aqalka xigta, ilan waa tan aqaladeenu isku wada dhejisayin. Innagu dhaqankii Ingiriiskii ayna baray baan malaynaya guryaha la isku wada dhejiyo. Waddamada kale wada suqduudaya u dhexeeya oo dhul waaweyn ayay isticmaalaan, laakiin innagu waa dhul aad u yar. Marka meesha baloodhkaa marka la iibsado, waxaanu soo eegnaa halka laga dhisayo oonu u calaamadinaa inaanay aqalkaa lagu dhejinin, laakiinse geeska kale ee waddaduna ay hareeraha ay waddadu ay marayso in la xigsiiyo. Tower heightkana waa loo isagana waa la isla meel dhigaa iyo halka weliba lagaga xidhaya anteenada, waayo towerka oo keliya waxma tarayo, anteenada halka laga xidhaya weeyaan. Waayo haddii uu tower dheer dhiso oo haddana 25 mitir kuugu soo xidho ama 15 mitir kusoo xidho, waxay keenaysaa in guryihii kasoo horjeeday ee u dhowaa weliba inuu markaaba wajahadda u saaro oo raad ku keeni karo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Intaanan su-aashii wasiirka u tegin uu inankaasi weydiiyey, su-aashii kale ahayd idinka ayaa noo dhexeeya shirkadaha iyo oo inagu shirkadaha ma aaminayno, waxaan weydiin doonaa agaasimaha Injineer Maxamed Cumar, waa agaasimaha waaxda isgaadhsiinta.
1993kii ayay ahayd markii u horreysay ee issuegan laga kiciyo muuqbaaxiye ama TV. Waxaa barnaamijkii la odhan jiray Larry King Show oo ay ka bixi jiray TV-yada Maraykanka lagu soo hadal qaaday in taawaradu amaba meelahan laga fidiyo adeegyada isgaadhsiintu ay sababaan mashaakil caafimaad. Intaa wixii ka dambeysay, sidaynu ogsoonnahay, 30kii sano u dambeeyey ayay isgaadhsiintu kor u sii socotay oo sii fidaysay oo sii ballaadhanaysay. Taasi waxay caddayn u tahay in hay-adaha sharci dejinta ama wasaaradaha isgaadhsiinta ha ahaadaan ama komishanada isgaadhsiinta ee jira ha ahaadaan ay intaa diyaarinayeen maxaa lagu kala soconaya, hay-adaha caafimaadkuna ay diyaarinayeen research la xidhiidha waa maxay waxaan loo yaqaano EMF ku. Sida la ogyahay, waxaa ugu caansan regulatoryga ama commissionada commissionka Maraykanka ee FCC la yidhaah, Federal Communication Commission, kaasoo 1998kii markii u horreysay sameeyey xeerka loogu talagalay in lagu hago taawarada isgaadhsiinta. Afrika haddaynu usoo noqonno, 2015-kii dhoweyd ayay u horreysay halkii u horreeyey regulation laga sameeyo la xidhiidha taawarada. Taasi waxay caddeyn u tahay in Afrika laftarkeedu ay marayso bilowgii waxaan lagu sharciyeyn lahaa ama lagu kala hagi lahaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, ka wasaarad ahaan annagu tallaabooyinkaasun baanu raacnay, annagoo xeerarka caalamiga ah ee laga qorayna eegayna, dhexna u noqonayna bulshadeenna iyo adeeg bixiyayaasha. Waa adeeg aan laga maarmahayn isgaadhsiintu, sidoo kale laga ilaalinayo inay mashaakil ku keento bulshadeenna. Waxaanu sidaa awgeed diyaarinay xeer nidaamiye ka kooban afar cutub iyo 24 qodob oo cid kastoo u baahan ay soo doonan karto wasaaradda yaalla. Xeer nidaamyaha waxaa ku xusan sababaha ugu weyn ee loo sameeyey oo ah in la ilaaliyo badqabka iyo hufnaanta adeegyada isgaadhsiinta iyo tayadooda. Sidoo kale aanu ku qaadanay cabiraadaha ay diyaariyeen komishanka xakamaynta maayadaha aan danabaysnayn ama ICNIRP la yidhaa, kuwaasoo aan ku hubinayno inuu yahay cabirkii loogu talagalay. Iminkana dhowaan qalab baa noo iman doona insha Allah aan ku cabirayno hadduu Alla idmo. Waxaan idin tilmaamayaa anu anagu shan meelood oo researchada aad ka baadhi kartaan oo kale ah hay-adda caafimaadka adduunka WHO, IARC oo ah hay-adda kansarka, sidoo kale ICNIRP hay-ad Jarmala ah, EMF portal oo lagaga sheekeeyo RF-ka iyo hirarka isgaadhsiinta. Intaasaad ka eegi kartaan hadduu Alla idmo, faahfaahinno badan oo cilmiyeysan oo aad ka baran doontaan wuxuu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Cumar, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda tiknolojiyadda. Su-aashii wasiirku uu weydiiyey inankaasi ee ahayd ma ogtihiin xaddiga lacagta mobilka ee Zaad iyo eDahab? Wasiirka ayaa ka jawaabaya, isaga ayaa kusoo dhaweynaya.
Mobile moneygu wuxuu ka mid yahay value added serviceka ay ku soo dareen shirkadaha isgaadhsiintu adeegyada ay siiyaan bulshada. Waxaase Somaliland ahaan ka mas-uula baanka dhexe oo gacanta ku haya. Intaan ka warqabana way la socdaan shirkadaha. Waxa weeye waxay helaan warbixinno maalinlaa, mid toddobaadlaa iyo mid bilaa. Markay u baahdaanna way soo booqdaanna, way eegaan. Lacag la daabacayana maaha. Inankii yidhi lacag la daabacayo wey, lacag la daabacayo maaha, laakiin waa nooca lacagtaa la bedelay. Midna aan idinku daro, adduunku iminka wuxuu socdaa waxa la yidhaha cashless society, bulsho aan cash gacanta ku hayn, ama mobile money ha lagu shubo ama card ha lagu shubo ama app ha lagu riday. Waxa inta waxa laga socdaa oo siyaasadda adduunka u socotaa in lacagta jeebka lagu sidayo ay maaragtay isu beddesho qaab electroniya. Innaguna door weyn baynu halkaa ku leenahay. Qayb ka mid waxa weeye siyaasadaha ay qaadatay xukuumadihii kala duwanaaye Somaliland waa in la fududeeyo shuruucda iyo hal abuurka shirkadaha. Waxaan kaloon ku dari lahaa arrinka shaqaalaha, dadka ka shaqeeya taawarada. Taana waxaa ka mas-uula wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, oo wixii shaqaale iyo loo shaqeeyaha iyo xidhiir ka dhexeeya, qaabkay u shaqeeyaan, saacadaha u shaqeeyaan, badqabkooda, kolley wasaaraddaasa u shaqale, iyagaan uun daynayaa inay ka jawaabaan. Aadna waad mahadsantihi.
Aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Su-aalaha ugu dambeeya ayaan siinayaa. Saddexdaa inan baynu israacino mi hal su-aal inankan u dhiib.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, wayna salaamay marti sharafta iyo guddidaba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen, waxaan ka socday jaamacadda Admas. Waxaan doonayay marka hore inaan su-aasha koowaad doctoorka weydiiyo, waana direct weeye. Waxaan doonayay si cad inuu noogu caddeeyo in taawaradan saameyn caafimaad ay dadka ku leeyihiin iyo in kale. Waxaan su-aasha labaad weydiinayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta. Wasiir, haddii ay jirtoba inay saameyn ku leeyihiin caafimaad dadka, maxaa at least looga soo saari waayey in registration amba dadkii lagu yidhaahdo intaas looma jirsan karo kale? Waxaa jirta inay iskuulla kaag dhow yihiin, inay kaag dhow yihiin xaafado. Siduu sheegay injineerku, wuxuu yidhi waxaa la eegaa dhanka ay kaga hagaagayso dhismaha la qabsaday towerku. Xaafadaha qaar dhinacu ku hayaaba ya soo qolkii ku xiga waa la hurdaa. Waxaa dhici karta ilmeer inuu hurdo, inuu qof weyn hurdo dhammaan. Saasaan weydiina laba
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Sheekh Cali, waxaan ka socdaa jaamacadda Admas. Ugu horreyn su-aasha waxaan weydiinayaa labada shirkadood mid ka mida tii doontaa way ka jawaabi doontaa. Waxa weeye su-aashaydu, Waxaa jira aafooyin dabiiciya oo dhaca, sida roobab xoog waaweyn oo da'a iyo duufaano dhaca. Shirkaduhu ma ka leeyihiin taawarada ay taagayaan qorshooyin ah hadday taawaradaasi dhacaan, maadaama ay magaaladii ku dhex yaalaan, dadna ku hareereysan yihiin, hadday taawaradaasi dhacaan dhibta ay soo gaadhsiinayaan waynu ognahay, ma ka leedihiin qorshe? Si qorshe intay leeg baad ka leedihiin? Su-aashaydoo kale waxay tahay, wasiirkan weydiinayaa, taawarada waxa ku hareereysan xaafado, si aynu u ogaano inay caafimaad darro ay ku leedahay dadkaasi, ka wasaarad ahaan ma u tagtiin dadka oo ma soo wareysatiin inay dhib caafimaad ku haysiiyo in kale? Shirkadda Telesom baan soo noqonaya. Waxaa jirta maalintii kolka aad lacag ku hadlaysid waxay ku baxdaa ama si dhaqsa u baxdaayoo xawaaro leh. Habeenkii saacadaha dambena waxay kuu sahashaa inaad waqti badan aad ku hadashid, 25kii sentiyo inaad 15 mirir ku hadashid, 5 mirir. Maxaad habeenkii uga dhigteen waqtiga intaa leeg, balse aad dadka u siin weydeen inta ay soo jeedaan waqtigaasi? Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay inankaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Maxamed Yaan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa. Inkastoo aynu marayno gabagabadii shirka, waxaan weydiin lahaa doctoorka bal inuu soo koobo ama uu fariin u diro, uu yacni tusaale siiyo, yani dadku siday uga yani taxadiri karaan taawarada u dhow. Yani maxaa dee intii barnaamij soo dhacday waxaynu ka hadlaynay faa'iidooyinka uu leeyahay taawariska iyo shaqadaynu qabanayaan, laakiin maxaynu xaggii caafimaadka dadkii baraarujinayo inuu u sheekanayno waxaa iska ilaaliya, waxaa fara dadkii jaarka lahaa khaasaan. Su-aasha labaad waxa aan weydiinayaa shirkadaha internetka. Waddanka waynu ognahay waxaa ku yaala saddex shirkadood oo internetka bixiya. Haddana internetka waxaa la moodaa inuu qaali yahay marka laga reebo internetkan lagu isticmaalo moobilada, yacni oo iminka Somtel oo kale $25 ayaa lagu soo dayaa 2 MB. Yacni maxaad iyaga inta maxaa idinka qorshaysan? Dadku internet waxay u baahan yihiin speed ah, yani shirkada ma tartan baan ka dhexayn? Yani muxuu internetku qaaliga u yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad moodaa inankii koowaad su-aalihiisii in ay su-aalo hore looga jawaabay ahaayeen. Labada inan ee dambe ayaynu su-aalahooda u gelaynaa. Inan wuxuu weydiiyey shirkadda Telesom. Markaa horta waxaan kusoo dhaweynayaa Mukhtaar oo shirkadda Somcable ka socda, oo su-aashii koowaad ee ahayd uu yidhi shirkadaha tay doontaa ka jawaabaysa si uga jawaabo.
Kolley waxaan filayaa su-aashaas inay ahayd weli internetka waxaa la moodaa inuu qaali yahay iyadoo ay jiraan saddex shirkadood, ma tartan baan ka dhaxaynin mise wax kalaa jira? Waa sax, waa su-aal isweydiinteeda mudan, laakiin waxay u muuqataa mid aan ogeyn horumarka aynu ka gaadhnay xagga internetka. Dalkeenna maanta waxaa lagu isticmaalaa technologygii ugu dambeeyey xagga internetka oo xadhigga fiberka ee shirkadda Somcable inoo keentay. Xagga qiimaha haddaanu imaado, waxaanu leenahay balaano kala duwan wax ardayda loogu talagalay oo dhammaan aan odhan karo waxaan ku tolnay nolosheenna ardayda, householdska iyo corporate-ka, kambaniyada waaweyn iyo institutionska dowladda iyo organizationska ama hay-adaha international iyo localkaba. In walba waxaan ugu tolnay baahidooda, qaabkaasayna sida caadigaa qiimayaashooda ku salaysan yihiin. Si guud uma muuqata inuu qaaliya maanta internetka waddankeena yaalla. Sababtuna waxa weeye, marka aad waddannada jaarkeenna meel kaleba ha gaarin, Etoobiya teg, Soomaaliya teg, Jabuuti teg, markaa isbarbar dhig, bal ma innagaa qaaliya mise innagaa jaban? Intaasaan ka baxay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu Mukhtaar u mahadsan yahay. Gebagabadii runtii oo dhinaca farsamaduna waxay leeyihiin soo gebagabee oo wakhtigii ayaa gabaabsiya. Hal su-aal oo ahayd ayaan doonaya inaan weydiiyo agaasimaha guud oo ahayd goobaha u dhow iskuullada iyo arrimaha, weli ma samayseen wax researcha ama cilmi baadhisa Oo ku saabsan in ay waxyeelo leedahay ama ay waxyeelo gaadhsiin karto intay wasaaraddu jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waa gebagebo. Waxaan odhan karaa maya. Maanaan anagu samayn qof qof umaanaan samayn dadka ku xeeran goobaha isgaadhsiinta, waayo waxaanaan u samayn dee annagu ma qabno inay dhibaato sidaasa qof qof u keenayaan, inay qof qof u keenayaan wasaarad ahaan oo waa taa lagaga dhawaajiyay. Daraasado dee odhanayana ma jiraan dadkii ha la baadho. Marka horta guud ahaan maanaan samayn, laakiin marka horeaba sidii laga dhawaajiyey regulations aanu samaynaayo, aanu taxadir samaynaa inayna dadkaaba waxyeelin taawaradu, oo dee dadkaba waa tan 50 mitir iyo wax ka badan taawarkii laga dhigay. Marka horeba signalku wuu ka lalayaa oo dadkii hoos uguma soo gaadhayo. Marka waxa weeye ilaa xad may gaadhin cabsi ah in dadkii la baadho ku xeernaa taawarada meelaha ay ka dhisan yihiin amba agagaarkooda deganaa. Aadna waa mahadsantay.
Aad iyo aad buu agaasimuhu mahadsan yahay. Wasiirka ayaa hal kelmad oo dhinacii qiimaha ee internetka raacin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halka qiimaha internetka hadday noqoto, Mukhtaar, aad baan uga duwanahay. Marka haddaad eegtid qofku mobilka markuu iibsanayo oo $1 iibsado, imise MB buu ka helaa? Kolley dhalinyar baa tiina, waad is iibsataan. 300, iminka 400 buu marayaa. Okay, 500 ba ka soo qaad. Waddamo aynu jaarnahay hal geegaa lagu helaa halka dollar. Weli waa qaali. Marka ya ha 1 GB baa lagu helaa $1. Marka ya marka lagu shubanayo ma arag anu taa. Markaan mobilka aan ku shubanayo ma arag. Waa laga yaabaa weli inaanan gaadhin halkaa, laakiin weli hadda waxaan is leeyahay waa qaali, taa aan kaga duwanahay. Kolley waan ka wada shaqayn doona in qiimaha loo jabiyo. Hal mid oo aan doonaya inaan ku daray ugu gabagabiyo waxa weeye, dad badan baa wasaaradda noogu yimaad, waxay ka cawdaan tower baa agteeda laga dhisayaa, qiimihii dhulka iyagu hoos buu dhacay, kiradii guryaha lagu kiraysanayena hoos buu dhacay. Waa mushkilad jirta. Taasi waa fahan khaldan oo laga fahansan yahay towerka. Intaad helayso adeeg isgaadhsiineed waa isku midun, ka u dhow iyo ka ka fog. Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Magaalada gudaheega markay noqotona, koley dee waxa jooga farsamo yaqaanadii injineerada telecomku, way isgaadhsiisan yihiin. Waxaan ay dhahdaan saliskay u sameeyaan, way iswada gaadhsiisan yihiin. Marka sabab uu qiimaha dhulka u dhow towerku hoos ugu dhaco oo kaa ka fogina uga maaragtay qiimo sarreeyo markaad eegtid aan aqoon ahaan ama scientific ahaan ma jirto. Waa laga yaabaa in ay iska noqoto wax bulshada iyo qolyaha dhulka iibiye iyo ay maaragta raaceen. Marka waxaan leeyahay ka iibinaya iyo ka iibsanayo ma laha wax badan. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, goobaha bulshada ay ku badan tahay sida iskuullada, cisbitaallada, meelaha aad loo degan yahay. Ma raba inaan xeer nidaamyo aad u sharxo, laakiin way ku qoran tahay in ay u jirto intaasoo mitir oo maaragtay meel dhakhtara iyo meel iskuula ama meel maaragtay dadku ay isugu yimaadaan iyo meel xaafaday dadku degan yihiin. Laba waxaan u kala samaynay shardiyo ay ku kala duwan yihiin. Marka iyada laftigeeduna waxaan u soo jeedinayaa aqoon-yahanka Somaliland, xeer nidaamyaha soo eega, soo akhriya. 24-ka qodob la sheegayey mid walba gaarkiisa u soo eega. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sacaad wasiir, aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Hal su'aal oo Telesom la weydiiyey ayay harsaneed, laakiin anna hal su'aal baan sii weydiinayaa saddexda shirkadoodba. Wasiirku waxa uu sheegay in ay dhowaan xeerar ka soo saari doonaan in shirkadaha la isu furo. Saddexdii shirkadoodba wayna maqlayaan, Telesom, Somtel iyo Somcable. Ma ogolaan doontaan marka xeerarkaasi ay soo baxaan in shirkadaha la isu furo? Saddexda saddex way ka jawaabayaan. Cabdiwahaab Maax baan ugu horraysiinayaa oo labadii su'aalood, su'aashii hore iyo tan ba israacin doona, dabeetana ugu wanayo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Inankii su'aashii weydiiyey adigu habaan malanaya soo mahay? Magacaaga walaalo? Maxamed. Maxamed su'aal buu ii weydiiyey muhiim ahayd. Uu yidhi Telesom marka maalintii la joogana minitiska aad ku hadlaysaa way kooban yihiin, habeenkii marka la joogana minit badan baad ku hadlaysaa, soo maaha? Maxaa habeenkii iyo maalintii minidka loo simi waayey? Dabcan Waa nooc ka mid a marketing techniqueska horta la isticmaalo oo wax lagu iibiyo. Maalintii qofku shaqo badan buu hayaa, waqtiyo badanna wuu leeyahay. Dhinaca kalena maalintii dadku way soo wada jeedaan, oo haddii iminka qiimaha dhulka laga dhigo, waxaa laga yaabaa dad badan inay hadlaan, dabeedna shabakadii inay busy noqoto, dabeedna qofkii baahida weyn qabay uu waayo oo network busy uu ka dhaco maalintii. Marka waxaa laga yaabaa inay buuxaan dhammaantoodba anteenooyinka la isticmaalaya. Haddii intaa laga sii jabiyana, waxbaa laga yaabaa dadku inay ismaqli waayaan. Dabeedna intaad qiimo jaban raadinaysay, waxaa laga yaabaa in adeeg xumo kugu dhacdo, ood adoo hebel u baahnaa, adoo hooyadaa xanuunsato inaad dhakhtar la xidhiidha u baahnaa, adoo carruurtaadiyo iskuulka tagtay ood weyday inaad raadiso u baahnaa, in maanta oo dhan uu goro lama heli karo, lama heli karo, lama heli karo, because shabakadii baa buuxda. Marka maalintii inay dadku helaan space ay ku hadli karaan oo qofku service wanaagsan uu ku heli karo weeyi. Networkana waa la eegayaa markasta capacityga uu qaadi karo habeenkii, laakiin network inta badan haddii 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya noqotay 10-ka soo gaadho, waa idle oo dadku aad uma isticmaalaan ama way seexdaan dadka badankiisu. Dabadeedna qofku wuxuu heli karaa markaa inuu si u isticmaali karo siduu doono oo uu heli karo markaa capacity, I mean shabakadu ay bannaan tahay, dabeedna uu heli karo inuu si quality-gu doono u heli karo haddii intii qofee doona ay hadlaan. Waana sidaasoo dee waana la kala duwan yahay qiimayaashii price-ka, oo markaad koob shaha ka cabayso hoteelka Mansoor iyo markaad hoteelka diyaaradda hoosteeda ka cabayso koobka shaha isku qiimo maaha. Premium price baad kaga cabtaa Mansoor, waxaa laga yaabaa $2 ama $1 iyo inaad koobka shaha ku cabtaa ama $1. Halkaana waxaa laga yaabaa inaad 1000 shilin ku hesho koobka shaaha. Waxay ku kala duwan tahay dee dadka iyo sida marketka iyo waxyaalaha la kala iibinayo. Laakiin ujeeddada ugu badane maalintiina uu jaban yahay, u qaali yahay, habeenkiina u jaban yahay, waa inuu qofku helo adeeg hufan oo saxa. Taasay iga tahay. Ta labaad, su-aashii Xasan Galeydh weydiiye ahayd interconnectionka iyo maxaad ka qabtaan, dabcan waa su-aal wajiiha, waana su-aal macaamiisheedu in badan isweydiinayeen. Malaha in badan oo idinka ka mid yihiin ma ogee, marar hore oo shirkadu isku xidheen oy wada hadli jireenna way jirtay. Waxaa laga yaabaa rag badan waa dhallinyaro, waqtigaa da'dooduna yarayd. Anigu kolley Xasan oo calar lahaa 25 sano yuu ka soo shaqeynay. Intaaba Xasan waan wada joognay, fieldka waan ku wada jirnay. Dhowr iyo labaatankaa sanaba fieldka isgaadhsiinta waan ku wada jirnay. 2004-tii ilaa 2006-dii intii u dhexaysay shirkaduhu way wada hadlayeen, laakiin markii dambe waxaa loo baahday xeerkii kala hagi lahaa ee shirkadaha kala hagi lahaa ee interconnectionka. Wasaaradda waan ku hambaliyay inay shaqadaa hayso, inay shirkadaha iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayaan. Waxaanan diyaaru nahay interconnectionka inaan marka xeerkiisu dhammaado ee shirkadaha iyo wasaaraddu isla gartaan cidda ugu horreysa ee fulinaysa inaan noqonno ayaan ballan qaadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Maax. Waxaan u yeedhayaa Cabdinaasir Daa'uud, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel, oo isna su-aashaasi ka jawaabaya.
Interconnectionka ama isku xidhka shabakaduhu runtii qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu telefoonka uu haysto ee sim cardka uu shirkadda ka qaatay, mid doontaba ha ahaatee, inuu kula hadlo sida uu Maraykan ugula hadli karo, inuu ugula hadli karana qofka garab joogana ugula hadli karo. Waa xuquuq asaasiya oo qofka muwaadinkii leeyahay. Dareenkaas waan qabnaa, shirkadaha iyo wasaaradda dhammaantood way kula shaqaynayaan. Runtiina waa wax loo baahan yahay. Duniduna way soo wada martay sidan, oo in badan baa muxuu ahaye wadamo badan oo waxaa jira muddo badan ay ku qaadatay inay shirkadahooda isku xidho. Sababtoo ah waxa weeyaan wax fara badan baa loo baahan yahay marka shirkada la isku xidhayo. Keliya looma baahna technically ma la isku xidhi karaa maaha, waxyaalo fara badan oo shuruuc ah oo mataqaana u baahan in muxuu ahaye businesska shirkadaha tartanku ka dhexeeya inay haddana business wadaagaan kala hagaya ayaa loo baahan yahay. Marka sida ay wadamada badanba waqti badan ugu qaadatay bay muxuu ahaye inagana kolley waxaan isleeyahay waqti kooban bay qaadan doontaa. Wasaaradda iyo shirkadahaba waa laga wada shaqaynayaa. Kulamo badan baa hadda la yeeshay. Kulamadaa la yeeshay waxaa lagu falanqeynayay sidii interconnectionka iyo loo dhammaystiri lahaa. Wasaaraddu policyga iyo wixii way diyaarisay iyo regulationka way diyaarisay. Waxaan rabaa, waxaan is leeyahay waa stepkii u dambeeyey weeye, waa tallaabooyinkii u dambeeyey. Insha Allahna way dhammaystirmi doonaan. Shirkadaha iyo shirkad dhammaan ahaanna waxaanu nahay diyaar, sida aan wasaaradda uga wada shaqaynayo, shirkadaha guud ahaan looga wada shaqaynayo. Diyaar baan u nahay in muxuu ahaaye la helo xuquuqda aasaasigaana qofka muwaadinkii uu helo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Guuleed Mukhtaar.
Oo ka socda Somcable, isla su-aashaas.
Dabcan sidaa walaalkayba sheegay, waa xuquuq aasaasiya oo muwaadiniintu ay leeyihiin. Wax kasta oo muwaadiniinta xaq u leeyihiin ama xuquuqdoodana waxa weeyaan waxaanu u nahay diyaar, waxaanan uga tanaasuli doonaa wax kasta oo annaga culays nagu ah, because of haddaynan iyagu jirin, haddaanan iyaga dantooda ka shaqaynin, annagu ma ganacsan karno, mana jirayaan shirkaduhu. Marka maadaamay tahay xuquuq asaasiya, maanta iyo beriba diyaar baanu nahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin saddexda shirkadoodba iyo kasoo qaybgalayaashuba. Barnaamijkii guntiisii ayaynu ku jirnaa. Waxaan min hal minid siinaya oo taladii u dambeysay ah khubarada barnaamijka nagala qayb gashay ee saddexda, dhinacii taawarada iyo fariinta u dambeysay iyo saameynteedu ay dirayaan ayaan min hal minid siinayaa. Waxaan ka bilaabayaa doctorka, Doctor Cabdixaliim.
Bismillah. Kolley barnaamijku waa iska gabagabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inankii uu su-aasha u dambeysay weydiiyey ahaa maxaad talooyin dadka siinaysaa. Dadku badanka inaan kala taliyo dee waxay gacantooda ku hayaan ay maamulaan mooyaan, laakiin taawaradu sharikadaha iyo dowladdii udhexaysa, oo dowladdu inay sharikadaha iyadu ku amarto inay waxaa sameeyaan oo ruleska noocaasa raacaan oo sidaa raacaan mooyaane, dee dadweynuhu rule weyn ay ku leeyihiin iyagu ma jirto. Marka dadka iyaga waxaan kala talinaya haddaan tala siinayo in mobilada, dadka mobilada dhibka ay leeyihiin iyo halista ay leeyihiin inay ka war hayaan oo ay iska ilaaliyaan. Midha kalena dee waxaan warkan badan laysla dhex hordayo, researchyo fara badan baa soo baxaya, sidii injineerku sheegayay, qaar badan baa soo baxay. Marka la dabagal oranaya qaar baa been ahaa, qaar baan basekii ku dhisnayn aanu fiicnayn. Qofku markaa researchka uu qaadanayo inuu si fiican iskaga hubiyo, uu ma garanaysaa wax dee saxa uu qaato insha Allah.
Injineer Baashi.
Wax waliba wuxuu aasaasa xogta aad hayso iyo informationka aad hayso. Taana waxa uu guna halkaad ka heshay iyo sugnaanshiyaheega. Marka macnaha waxa weeye marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, macnaha waxaa odhan lahaa war waxa koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye in indhaha la furo oo xaqiiqda la arko, la raadiyo informationka saxda ee ku saabsan towerku saameyn ma leeyahay. Okay, saameyntu macnaheegu markaaba ma aha waxa weeyaan waxyeelo, way kala duwan yihiin saameyntii, waxyeeladu way kala duwan yihiin. Ishaada haddii light lagugu shido waxa weeye effects baa iman, saameyn oo marka laydhkaa lagaa damiyo xoogaa ka bacdi inaad aragtidii kuu soo laabataa laga markaa horena aad indhahaaga waxa weeye aad aragtidii aynay toos u jirin. Haddii laser lagu shidana ishaada inay waxyeeloodo oo dhaawac u gaadho. Marka laga hadlayo waxa weeye saameyn, waxaa muhiima in xog saxa laga helo. Xogtaas saxdana agaasimaha tilmaamay meelaha qaarkoodoo in WHO laga raadiyaa loo baahan yahay, in ICNIRP laga raadiyaa loo baahan yahay, ITU-T da laga raadiyaa loo baahan yahay. Intaas.
Aad baad mahadsan tahay, Injineer Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulley gabagabadii baan joognaa. Minidkayga waxaan odhan lahaa wasaaraddu waxa ay ku mashquulsan tahay sidii ay uga shaqayn lahayd badqabka dadka iyo dhiirigelinta shirkadaha isgaadhsiinta. Dadkuna waxaan u soo jeedinayaa in ay ku kalsoonaadaan wasaaradda isgaadhsiinta oo u igman badqabkooda, taana ay ku kalsoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha kutirikuteenka ee suuqyada ka jira ama dilaaliintu ay dhulka ku iibiyaan haddii ala idhaahdo ay leeyihiin tower baa u dhow iyo tower baa ka fog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkii Qanci Dadkaaga oo caawa aynu ku eegaynay saameynta taawarada weyn intaas aynu kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa runtii Horn Cable ahaan wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom, Somtel iyo Somcable, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, saddexda khabiir ee caawo timekoodii ama waqtigoodii inoo soo huray in ay arrintaasi naga jaahil saaraan iyo saameynta ay keenayso. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha telefishinka Horn Cable meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan inta halkan ku sugan ee isku hawshay in ay barnaamijkan idiin soo gudbiso, oo ay ugu horeyso madaxa barnaamijyada telefishinka Horn Cable, Sagal Beeldeeq, iyo dhammaan shaqaalaha kale halkan ku sugan. Dhammaantiin intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.